Soo dhawaada. Ma garanayo wax netkii ku dhacay, ma garanayo wallaahi. Muddaan ka maqnaayo, bahalkii wuu gogo-aya, ma garanayo wax ku dhacaya. Markaas waxyaaba fara badan baa iga dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, runtii fideogii hore intii igula jirtay daawanaysay waan ka hadlay, waxaan ka hadlayay Malyun, waan ka hadlay dhibka lagu hayana, waan ka hadlay ummadda Soomaaliyeedna say u badan tahayba. Waxaynu iska jecelnahay dadka inaynu iska cayno with no reason at all, dadka inaynu ma taqaannaa iska xumayno, dadka inaynu iska dabagalno, dadka inaynu adoon uga jeedina xumaan kaa tahay baad haddana iskaba jecelnahay dadka inaynu iska aflagaadayno, iska cayno. Marka waxaas waa wax aada iyo aada u foolxun. Bahalkii lifekii ma waasho mise anaa mooday talo sibuu isaga bodboodayahay, wuu bodboodaya. Marka kawaantoobaan idin leeyahay dhammaantiinba, kawaantoobaan idin leeyahay. Xumaanta dadka aa u quudhaysaan, cayda aad dadka u quudhaysaan, xumaantana aad jeclaatayna faraha badan leh. Yacnii qof aanad aqoonin cay meel goynaysa ama cay wax yeelaysa ama xumaato aad isaga soo qoraysid, aad ogaan ula bereeraysid, ulakas aad ugula bereeraysid, wax fiican maaha runtii, adigana kuma fiicna. Aakhiraa la tegayaa, waa la dhimanayaa, waa la isxisaabinayaa. Adigu waxaad is leedahay yacni qof baad ama moralkii ka jebisay ama qof baad cayday ama qof baad xumaan aad u qortay baad is leedahay, laakiin you ma ogeyd waxa ku sugaya adiga, ma ogid. Gacmahaagana aad qoraysid waxaad ku qoraysid ma ogid, waxa ku sugaya ma ogid adiga aakhiro. Marka waxaan leeyahay aakhiradiin wada tura. Inagii baa dhibaataysan oo dalkeena dhibaataysan iyo dhibaata ina haysataay, ubad la silcayno oo maxay tahay dhibaatoo dhan ay korkeena saaran tahay. Marka haddana inaynu xumaato kale iyo dhibaato kale inaynu ku sii darsano runtii wax fiican maaha. Mida kale, dadka waxaa weliga ayaa laha lala jeclaada. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, wejiga wanaagsan waa sadaqo, qosolka qofka aad u qoslaysa waa sadaqo. Yacni moral dhiska aad qofka moralka u dhisaysay ama hadalka wanaagsan aad qofka ku leedahay waa sadaqo. Inaa ogaataan ayaa fiican. Maalintaad qof ka farxisid ama aad qof ka qoslisid ama aad qof weji furan aad tustid ama aad qof hadal wanaagsan aad ku tiraadid, adiga lacag kuguma taagna, laakiin waa sadaqo kuu socota weeyaan. Waana waajib inaad ma taqaannaa wax wanaagsan afkaaga aad ka sheegtid, qofka biniaadanka aad ka farxisid. Even qofka biniaadanka haddaad neceb tahay oo uu wuxun kugu sameeyey, isku day inaad adigu wanaajisid oo aad ma taqaannaa hadal wanaagsan ku tiraadid ama aad ka farxisid. Isku day, because adiga sadaqa kaaga socota. Xumaantan faraha badan leh ee aad soo gudbinaysaan iyo moralka ka jabi iyo cay iyo waxaan ku dhe iyo hadal xun u qor. Yacnii hadalka xun qofka markaad u soo qortay ama hadal xun aad ku tiraadid, qofkii wuu kaa naxaya. Naxidaa qofku kaa naxayay ku maqan tahay, aday kugu maqan tahay. Hadda adigu waxaad u haysataa inaad qofkan wax yeeshay, laakiin aday kugu maqan tahay dhibaatadaas, aday kugu maqan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, adinka wax is yeelaya, qofna wax ma yeelaysaan. Qofkan bini-aadanka hadal xun baad ku tiri, waad ka naxisay. Laga yaabaa isagoo faraxsan inaad moralkii ka jebisay, laga yaaba isagoo dhibaataba iskaga furan tahay inaad hadal xun ku tiri, hadalkii xuma uu meel fog la tegay ama uu si kale u qaatay. Laakiin dhibaatadaasoo dhan waxay ku soo noqonaysaa oo ay sugaysaa waxa weeyaan waa adigay ku sugaysaa, because adaa waxaanoo dhan geystay, dhibaatadana dhan adaa geystay. Marka hadalkiina iyo fartiinana wax ku qoraysaan iyo wejigiina intaba ka fiirsada. Wejigiinu inuu faraxsanaado, qofka weji wanaagsan tustaan oo u qosashaan waa sadaqo. Hadal wanaagsan inaad qortaan waa sadaqo. Yacni qofka inaad soo dhaweysaan oo wanaajisaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo adiga kuu yaalla weeyaan. Marka isku dayaan idin leeyahay, nolosha baabka fiican baa laga bartaa. Soomaaliduna waxay u badatay cay iyo xumaan iyo in ma taqaannaa qofka marka la arko ku daldal, waxaa doontid ku dheh, cay saa doontid dheh, laguma arko, magacaaga lama garanayo. Haddaan magacaaga la garanaynin oo aad magac fayga la soo baxday ama aad Facebooka magac fayga soo saarato oo aan lagu garanaynin, yacnii hadda ogo oo kamaradii ka weyneyd Ilaahay baa kuga socotaa, Ilaahay baa ku arkaya oo aanad iskana qarin karaynin. Marka waxaan idin leeyahay walaalo Xalimo, kuma furno walaal, kamarada kuma furna, kamarada furo walaalo. Maryam. Dabanka salaado qof soo qabo, wax laga yaabaa bahashu inay hawada ka baxdo, I don't know, wax kasi ma garanayo. Telefoonkayga updatein u baahan, ma garanayo wallahi, laakiin se bal hadda waan eegi doonaa, hadda qofka inuu galo waan eegi doonaa insha Allah.
Malyuunna ammaanka siiyo walaalayaalow, Malyuun, Malyuun saboor gareeya. Malyuun dhibaata lagu haya aad iyo aad u weyn. Qof bilaadanahoo ogol in ma taqaannaa dhibaato lagu hayo, in la dabagalo, in la caayo, ilaa iyo ubadkeedii ayaa khaatiyaan taagan, ilaa iyo ubadkeedii baa khaatiyaan taagan. Ubad yaro wax laali waxay sameeyeen aan jirno, innocent ayaa ma taqaannaa 24-ka saac halkaa la wadwadaa oo la caayaya, la soo dhigaya. Because of what? Because of ya Malyuun. Maxay samaysay? Maxay samaysay? Qofku hadduu hadlayo, hadduu halkan soo fadhiisanayo, hadduu doonayo wuxuu doonayo inuu sheego, walaalow, go'aanka isagaa le qofku. Qofna go'aankiisa iyo wuxuu isagu doonayo inuu sheego iskama hortaagi kartid, qofna adigu ma xukuntid. Malyuun iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Connection fail. Walaalo, soo dalbo. Haddaad soo dalbatay halkan baa kaa qabanaya. Waxay ila tahay in la bedelay situationkeeda, in la bedelay bay ila tahay. Marka I try halkan inaad ka soo qabtaan isku dayaya, haddana connection fail buu ku leeyahay, soo qoraya mar walba adana. Maryan Xasan, waan kuu soo diray walaalay, connection fail buu ku leeyahay. Marka bal haddaba labaad waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Adduunyadan Sheekh walaal, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya walaal. Adduunyadan aynu joogno qofna ma jecla in la xumeeyo, qofna ma jecla inay dhibaata soo gaadho, qofna ma jecla inay ubadkaaga dhibaata soo gaadho, qofna ma jecla in ubadkaaga la caayo, qofna ma jecla. Qof jeceli ma jirto. Haddaan imika intiinaasoo dhan idin weydiiyaan ku idhaahdo, ma jeceshahay in lagu xumeeyo, in lagu caayo, in ubadkaaga la xumeeyo, dibadda la soo dhigo, ma jeceshahay? Qof jeceli ma jiro. Qof walba wuxuu ku oranaya, "No way, hell is no." Marka ha ku daynina qof bila'aadan oo adinka kale oo damiirkiina leh oo Ilaahay abuurtay oo waxaad ka xanaaqda ka xanaaqaya oo waxaad dhibsato dhibsanaya oo bila'aadana ha ku daynina inaa ma taqaannaa ku daydaan. Waxaad adigu diidan tahay inaad walaalkaa ku daydid. Sacaad, waan kugu daya walaalo, haddaan kugu daya hadda isku inuu qabanayo. Qabo. Maxamed cilmaha walaal, waa ku salaama, waan idin salaamay walaal, dhammaantiinba waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Netka xun bay ila tahay, dadka markaan soo qabto ma gelayo. Awalan kamarada halkaa isku soo qori jirtay qofka marka ma taqaannaa oo halkan baa laga soo qaban jiray, laakiin marka situationka wuu isbedelay.
Hello, asalaamu calaykum.
Xaliim, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay, waana kusoo dhaweeyey.
Waan kaa qaaday qaaliya, maasha Allah, ana aad baan kuu salaamayaa, adiga asxaabta baan ku salaamayaa.
Dhammaanta iyo aad baan ku wada salaamaynaa walaal qaali, aad baan kuu salaamaynaa. Xagee nagala soo hadlaysaa Xaliimo, xaggeed joogtaa?
UK walaalo.
UK baad joogtaa walaale, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxay kula tahay walaal dareenkaaga iyo markaad soo gudbisatid hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatada intaa le lagu hayo oo lacaayo la dabagalay ilaa iyo ubadkeedii oo aynu soo fadhfadhinaynu daawanayno walaal? Maxay kula tahay walaal?
Walaale, wallaahi waa arrin aad u xun, laakiin hooyadan imanka falkan imanka waxaan dhibaatadan ugu weyn imanka haysata in yar may haysane, way la bilaabantay inay dadku maaragtay sidaa ugu bilaabaan. Inkastaanan anigu si wacan ma daawan jirin, laakiin mar kasta waan arki jiray hooyo qof maaragtay YouTubeyada la gelinayo oo inamo yaryari marba wax ka hadlayaan oo wax saa loo jarjarayo. Marka waa foolxumo, wallahi waa wax xunoo dee Soomaalidu ay ku kacday, laakiin ma arag weligay qof saa loo galay, waanay dul badan tahay runta marka laga hadlo. Laakiin imanka maanta waxa haa aad bay u dulman tahay.
Aad bay u
Midda labaad waa dadku waxay imanka ka maaragtay isku Ay isleeyihiin maxay ugu kacday falka hadda, maxay timaha u qaawisay? Laakiin qofku waa bini aadan baynu nahay, qof kasta wuu naftiisa ka fakar, naftiisa kale waa naftaa ku jirta oo taa un bay leedahay. Qofku wax inaga dhow way inaga dul badan tahay 100% imanka marka la eego.
Qofka biniaadanka ah marka dhibaatada laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, lagu wado, lagu wado, lagu wado, laga yaabo waxyaabo fara badan bay isweydiinaya.
Qof
Qofku wuxuu isleeyahay maxaa mataqaanaaye xagee lagaa soo galay? Yacni Ilaahay maskaxdan yaruu ina siiyey, wuxuu noo siiyey inaynu ka shaqaysiino. Marka
Haa wallahi waa run, laakiin aniga waxaan la yaabay dadkeenu waxay falalka caynkaas ugu kacayaan. Dadku waxay moodayaan inay hooyada khaldan tahay, laakiin aniga runta markaan aniga ka hadlo, hooyadaa waa hooyo laga khaldan yahay, waa hooyo qof kastaba bal ummadii Soomaali sheeganaysa oo dhan baa isku qabanaysa badankoodii oo dhan, oo qof ammaanaya male.
Sax.
Hadday life soo gasho way la caayi, haddii ay maaragtay clip ay leedahay clipadeeda laska guranayaayo wax foolxumaa lagu samaynaya. Waa wax loo dul qaadan kara ma aha. Hadda xaaladda iminka ku jirtana dee horta qofka bini aadan weeyaan, wuu khaldami karaa.
Ha.
Hooyada waa jecelahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadayoo kale. Maanta anaga halka hooyonimo ay wanala simantahay, caruurteeda la dulmiyayaa, iyadiiba la dulmiyayaa, maxaan dhahay, iyadiiba koodadbarba la geynaya.
Sax.
War Ilaahay ka baqa baan odhan lahaa dadka Soomaalida sheeganana, Soomaali baynu nahay, ha laga boqo Ilaahay oo hooyada ha la iska daayo, ayaan lagu cadaab badan. Imanka waxaa laleeyahay iyadii baaba gaala iska dhigtay, sidan ba iska dhigtay, laakiin qofka u sababa qof kastaba waxuunbaa kaliifaya, laakiin ayaga lagu
Ka waran kuwa ku sababay, kuwa ku sababaye ilaa maalintii caayay iyaga, ilaa sabab iyagaa u leh.
Haa, bal inta inta jeer ay caayayeen halkaa qurux ugu soo fadhiisanaysay, markay doonto hablii dumarkii difaan garanaysay islaad ee dumarka hala hadla oo dadka saa dhaha oo wax u sheegaysa, haddana cayb mooyaane wax kale ayna ka faa'iideynin.
Qofka markaad xumaysid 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 caayay.
Hor dadkeenu waxa ma fahmayeen.
Waa.
Ilaahay waxaan ka baryay inay dadkan Ilaahay soo hadeeyo. Hooyadan waxaanu ka codsanaynaa inay sidii hore ay ahaan jirtay iyo maryihii wanaagsanaa inay ku noqoto. Hooyada haddeer waan u jeeday inay ku jirtay, waa hooyo fiican oo weliba dumarka siisaa farmashi fiican oo ay ku daydaan oo kale oo wanaagsan.
Ha.
Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hooyada inay si fiican iyana sideedii wanaagsaneed ku noqoto. War dadka Soomaalida dunida jooga ee adduunka ku nool daafaha cariga waxaa odhan lahaa war hooyada ha laga hadho oo hala saboorgareeyo, oo kuwan u qaadanaya ka daba qaadanayo, war idinka tiina ka fekera. Iyagu waxay leeyihiin hooyada waa khaldantahay, laakiin iyaga ayaa ka dembi badan. Oo Ilaahay qofka haddaad xumaan ku aragtid maaha wanaag adiga ugu bedel oo wax wacan u sheeg, laakiin haddaad xumaantii mid laba jibaara dusha ka saartid, maxaa adiga ka faa'iidaysa?
Ha.
Waxaad ka faa'iidaysid male. Markaa hooyada walaalle waan ka xunnahay wallaahi, aad baan aniga runta uga xumay wallaahi.
Adaa ka fiican.
Hooyadaas waa hooyo wanaagsan weeyaan, qof kastaba waxbaa dumar weeyaan, waa qof haafa oo markay doonto qalbigood arkaysaa. Maanta haddii adiga halkaa lagugu sameeyo waa inaga dul. Anigu markaan saa u eego kale dumar way ugu dulqaadasho badan tahay, waana ugu daroonsan tahay.
Ha.
Ilaahay baana awoodda faraha badan siiyey. Waxaana rajeynaya insha Allah hooyada inay kusoo noqoto sideedii hore.
Mhm.
Waana qof diinta wax ka fahmayso, maasha Allah. Aad arkaysay inay kitaabka sida u akhriyeysay.
Mhm. Waa run, waa run.
Markaa hooyada waanu maasha Allah sideedii hore kusoo noqoto, maasha Allah, masarkeedii haynoo soo xidhato. Ilaahay waxaan ka baryanaa Rabbiga quwadda le, waa u Ilaahay u baryanaa, waa usoo ducaynaynaa ina Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda dejiyo oo xumaatada iyo waxa lagu hayana Ilaahay subxaana watacaala ka qafiifiyo walaasha hooyada qaalida, maasha Allah. Waana salaamaya maasha Allah walaal, adigana aad baan barnaamijka usoo dhaweynaya.
Aamin.
Walahi waa barnaamij fiican, aad soo hooyada in la difaaco ayaan jeclahay oo wanaag loogu bedelo xumaantii dadku ka galay oo dhan.
Waa mahadsantahay walaalo, waa mahadsantahay. Waxa kaliya ku sabargarayn karnaa waxa weeyaan walaalo Malyuun, inaad sabargaraysan tahay Malyuun oo aad niyadda u dhisayso. Waxa kaliya mataqaanaa aad samayn kartaa walaalo waa adoo profilekaaga maxay tahay sawirkeeda saarta oo ku difaaca, si loo arko mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay walaalay dad wanaagsan aynu u badannahay oo aanay dadka aanay nagu badnayn. Marka Malyuun.
Insha Allah wiilba duwilda walaal, insha Allah. Insha Allah hooyada waa salaamayaa, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Walaalada ka gardaran ee xumaatada weyn kula kacay aynu u jeedno ee sharaf iyagu moodaya social media usoo dhigaya, moodaya inay qurux iyo wanaag ku helayaan.
Wallahi waa u guuldaro, laakiin insha Allah iyada waxaas dad ka hadlaya waxaan u sheegaya Maama Malyuun hadday maqlayso waxa laga samaynayo iyo qofka dadka dembiga ka gelaya inay iyada waxa dembigeedoo dhan iyada qaadanayaan oo iyada iyaga wax alla waxay dembi ku kacdo ayagaa ka kaxaysa ka xayuubsanaya.
Ayaga qaadanaya, laakiin isma oga.
Marka waa la ogyahay qof kastoo la dulmiyo inay dembiga korka saaranayaan dadkaas maaragtay iyada kashifaya. Marka insha Allah saas ayaan walaal kala baxaya kaga baxaya insha Allah. Hablaha dadka kala siinaya insha Allah iyadana soo qabta oo maasha Allah waa ku salaamayana qaaliya walaalo.
Waa mahadsantahay walaal. Aad baan kuu salaamaya walaal, 100% waad mahadsantahay walaal Xaliima. Thank you very much. Hay.
Thank you very much walaalo.
Dadka qaar arkay ku soo qoraya meesha ku soo qoraya waa hooyo maxay tahay diintii ka baxday, maxay tahay manaagta diintii ka baxday, manaagta caynkana ma sidana ma sidana ma sidana. Walaalayaalow, Malyuun diinka ma bixin, waa gabadh islaama, waa hooyo islaama. Cadhada ay ma taqaannaa ay gaadhay iyo hadalkay ku hadlaysay iyo waxay samaynaysayna waa waxaa adinku ka keenteen oo xumaana intaasoo dhan la daba socoteen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo intaasoo kor la saaray oo intaasoo maxkamad la geeyey, sida ay criminal gashay waxba may samaynin. Ubadkeedii, carruurteedii, gurigeedii bay ka korsan karlaaday. Maalin walba maxkamad baa lagu sii wadaa. Rag Soomaaliyeed baa isu kaashaday oo lacagtooda ku bixiya oo isku saboor gareeya oo ma taqaannaa niyad iyo moral magaalada ku dhex maraya oo la saboor garan la leeyahay waa rag jira weeyaan. Waxay dhibaateynayaan, ay dhibaatada ku wadaana waa hooyo Soomaaliyeed bay ku wadaan. Carruurteedii bay maalin walba social mediaha sawiradoodii soo dhigayaan ay ka caayayaan. Ilmo yaro innocent oo wax laali wuxuu sameeyey jirin, wiil Soomaaliyeed, ina yaro Soomaaliyeed oo xidhan ayaa maalin walba sawirkiisa la wadaa social mediaha la wada la dhigdhigaya. Maxaa loo dhigaya? For what reason? Xadhigu misagaa galabsaday? Xadhiga miyuu u yeedhay? Miyuu invite gareeyey? Waayo qofka ku faraxsan in ilmihiisa la xidho? Waayo qofka ku faraxsan in la xidho jeel la dhigo? Waayo goormaynu qof xidhan ku digan jirnay? Qof xidhan waxa weeyaan waa inaad ma taqaannaa u murugootid, waa inaad ma taqaannaa aad caawisid, waa inaad hadal wanaagsan ku tahay, waa inaad niyadda iyo moralka u dhistid, because iyadaa ilmaheedii xidhan iyo jeel ku jira. Malyuun iyadaa ilmaheedii xidhan iyo jeel ku jira oo warwar haysta oo dhibaata ku furan tahay. Iyadoo dhibaata ku furan tahay, ilmaheedii jeel ku jira, iyadoo una cay ka dhiganaysaad maalin walba social media inankeedii sawirkeeda soo dhigaysa leeda inankeedii baa xidhan. Xaggay ku maqnayd markii carruurteedu saa noqonaysa? Xaggay ku maqnayd marka la xidhayay? Hooyana ma dalbato ilmaheeda in jeel la dhigo la xidho, hooyana ma dalbato. Qaar baa maalin dhaweyto la dhintana aynu joogno saddex carruur, saddex inan hooye laga dilay oo ay ka dhinteen. Saddexdeedii inanba way dhinteen. Miyay dalbatay? Miyadaa dalbatay? Miyadaa tiri inamadayda kaale oo ma taqaannaa middo dardara oo laaya ha dhintaan? Miyadaa tiri? May odhanin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay garowshihii wixii la odhan jiray iyo wixii wax garadka la odhan jiray iyo wixii naxariista la odhan jiray ayaa ma taqaannaa saynu u badannahay inaga guuray. Majoritygana wuu inaga guuray. Hooyaa lagu caayaya, ilmaheedii baa la xidhay. Goorma ay taasi cay noqoto? Inaynu u naxnay ahayd, inaynu ma taqaannaa moral siinay ahayd, inaynu ma taqaannaa support siinay ahayd, inaynu niyadda u dhisnay ahayd, inaynu isgarab taagnay ahayd, inaynu hadalka xun ka ilaalinay ahayd. Yeesaa cay adinkiina cay ugu soo darata masaa weliba leediin islaanta diinta ka baxday. Diin kamay bixin walaal, diin kamay bixin. Dadka diinta ka baxay, diinta ka yaacayna, I believe majority of them waxa ugu wacan adinka, adinka ugu wacan. Saa u xumaynayseen, u caayayseen, u eriyanayseen, u eriyanayseen ayay ka baxeen. Waayo dadka diinta waa lagu soo jeedaa, naxariis baa la tusaa, wanaag baa la tusaa. Ibanka ka baxay diinta ka baxay inaad soo dhaweysaan oo hadal fiican ku tiraahdaan oo naxariis tustaan oo diinta dib ugu soo celisaan ayaa laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna inaad sii fogeysaan dadka oo sii caydaan oo sii xumaysaan, laydinkama baahna. Taasi maaha islaamkuna, saa uma dhaqmo. Naxariis baa laydinka baahan yahay, naxariis baa laydinka baahan yahay. Iban hadday tiri diintaa ka baxaya oo waan idinka tegaya hadday tiri, ma haddayna ma taqaannaa aa sii caydaan oo aa sii xumaysaan maaha. Waa inaad soo jiidataan oo soo dhaweysaan oo naxariis tustaan. Maxaa naxariistii idinka qaaday? Xaggee naxariistii idinka qabatay? Xaggee hadalkii wanaagsanaa idinka qabtay? Xaggee sambatigii idinka tegey? Qofkan isku dayana siiyo. Aynu isla yaabno, aynu isla yaabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaashay seeta.
Kuu salaamaya walaalo Xamdaay, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Xaggay igala soo hadlaysaa walaalo?
Walaalo, Austria baan joogaa.
Ostari baad joogtaa walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Niciimana profileka waxaa kuu saaran, sawirkeeda baa kuu saaran walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Haa walaalo. Si fiican xabiibtiye, wallaahi maasha Allah, barnaamij fiican baad haysaa. Maamada habeen dhaweyto waan ka seexan waaye, habeenkii dhaweytoy hadalka dhahday, yacni diinta idinkaga tegaya. Wallaahi inaan ilisgeyn habeenkii oo dhan waan aad baan yacni uga fakeray, waa ku riyooda xataa, bismillah. Waxa waaye dadka
Walaalo, xaggee inaga tegey qalbigii naxariista lahaa? Xaguu inaga tegay walaalo? Wanaaggii xaguu inaga tegay? Maxaa inoo diiday wanaaggii iyo naxariistii? Maxaa inoo diiday? Waabaan dadka u jecelnahay inaynu sii fogeyno, waabaan u jecelnahay dadka inaynu jar ka tuurno si aynu u eryanayno walaal. Dembigaas miyaanu inagu dib inagu cuqubada ina haysataa ee dalka inagu degilaaya ee inagu degilaana waxa weeyaan waa dhibaatada aynu 24-ka saacadood dabada ka wadno weeyaan. Naxariistii baa inaga guurtay.
waa
Maxay tahay dhibaatadan socotaa?
Waa sax wallaahi walaalo. Horta waddankeenii waa waxaa dhibaatada uga dhacday iyo burburka iyo qaxaba soo ma ahan inaa anagii dad iscunayo, isneceb, isjecleen aan nahay oo aan qurbaha maantayta aan maaragtay ugu soo badanay.
Sax.
Marka maamadana runtii aad baan uga naxay. Anaga diinteenu waa diin naxariis, waa diin nabadeed, dadkeena cayrisa ma ahan. Dadka muslimka ah waxaa loo baahan yahay in ay dadka diinta kusoo jiidaan, qofka dhibaataysan u naxariistaan, hadalla macaan ay dadka
Absolutely. Ibanka diinta ka baxay walaalo Xamdaay, ibanka diinta ka baxay hadal naxariis leh iyo wanaag inaad kula hadasho, diintii jeclaysiisay, kusoo dhawaysid, wanaag tustid, miyaanay inoo banaaneen? Miyaanay sidaa ahayn lele nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamba maxay tahay gaalada u dhow wuu caawin jiray, waxbuu tusi jiray, wanaag buu tusi jiray, wuu soo jiidan jiray, wuu soo dhaweyn jiray si diinta mataqaanaa ay ugu soo hirtaan.
Calayhi salaatu wasalaam. Ha, Sax. Haa walaal, diintanadu waa diin naxariis, waa diin nasteexo, waa diin qofka si anagu xataa waxaan nahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegay diintii, anagu nooga tegay si aan dadkii maaragta u gaarsiino.
Wasalaam.
Maaha diintu in dadka lagu qasbo.
Abs-
Waxa waaye waa inaa xataa deriskaagu ay kaaga daydaan wanaagga aad adiga samaynaysid si ay dadku diinta usoo galaan.
waa
Laakiin ma aha inaad dadka diintii aad uga dhigtid wax colaad ah ood ka cayrisid oo tiraahdid xataa gabadhii hadday xumaato oo maradii ka tagto inaad tiraahdid naa xiro marada, naa Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq dheh.
mhm, ha
Laakiin si sharaf iyo wanaag leh baa loo dhahaa qofka, si tartiibaa loo dhahaa, waa la soo jiitaa, gurigaagaa lagu soo dhaweeyaa, hadiyadaa la siiyaa, waa lala saaxiibaa.
mhm, abs- mhm,
Laakiin qofkii haddaad si colaad ah oo uga hortagtid oo aad maaragtay aad maalin kasta hadal kulul aad ku tiraahdid, qofki wuu sii cararayaa maalinka dambe, diintana wuuba kaaga tegayaa.
ha
Sababtay tahay hadal kulul sidiina adigu dadka diinta ka xigtid inaad sidaa dadka loola dhaqmo maaha.
mhm,
Culimmadeena iyo dadkeena dhalinyarada iyo asxaabta dhammaan waxaa aniga dhihi lahaa dadka xataa markaa u nasteexaynaysid oo Ilaahay ka baq aad leedahay, waa in aad si naxariis leh ugu nasteexaysid.
mhm, ha
Ma aha inaad tiraahdid qasab ah uga dhigtid. Sababtay tahay adiga horta adiga naftirkaagu isfiiri, maxaa tahay?
mhm, ha
Maxaa adiga maxaa garantii baa u haysataa inaad jannada gelaysid oo qofkan aad uga horreysid?
waa may may bini aadan baad mm,
Ma jirto. Waxa waaye garantii ma haysatid. Tartiib iyo naxariis iyo soo jiidasho haddaa rabto qofkan walaalkaa inuu kugu daydo, waa inaad naxariis uu kaaga daydo.
ha
Maaha in aad fogaysid oo aad caydid oo aad la dagaalantid ood hajuuntid oo diinta qasab waxaa aniga sameeyo samee aad u tiraahdid, ma suurtagelayso.
Absolutely.
Maamadaasna waxaan leeyahay, maamo, annaga kuma necbin, dhammaanteen waa ku jecelnahay.
Mm,
Dadka xun ee fiidiyoyadeeda jarjara ee wax kor saarana shilimaad bay ku raadsanayaan.
mm,
Ma aha inay diinta uga cararto, waayo waa qof asagiiba risiqiiba halkaa ka galay YouTube iyo wuxuu ka galay iyo maaragtay maxaa la dhahay beejajkan xun ay samaysteen.
mhm.
Marka maamada ha loo naxariisto ya xabiib.
Xumaan buu ku raadinaya. Xumaan buu ku raadinayaa markuu jarjarayo isaga, xumaan buu ku raadinaya, laakiin isaga iyo Ilaahay baa isle, Ilaahay wuu arkaa wuxuu raadinayo.
Ilaahay baa og. Ha maamada ha loo naxariisto. Dhalinyaradiina waxaan u malayn qof walba hooyaa dhasho. Kole guriga hooyada ilmaheeda say u tarabiyeysuu dadka bulshada ula dhaqmaa. Waayo aniga ma jecli hooyaday Oo kale baan kasoo qaadaya qof iga weyn inaa u naxariisto weeye, inaa hadal naxariis la dhaha weeye, waa inaa maaragta ma xataa haddaan hadal dhaha, laakiin wallaahi commendiyadeeda waa fiiriyey.
Absolutely.
Horta weligay aniga waan arkaa lifekeeda, waa daawada, laakiin weligay commendi ma qorin, waayo waxaan fiiriyaa commendiga dadka dhillay dhahaayeen af adagaa. Subxaan Allah, miyayn Alle ka baqayn? Markuu uu leeyahay, miyuuna ka baqayn gabadhiisa inay xumaato? Miyuusa ka baqayn walaashiis inay ku dhacdo wuxuu uu qofkan ku caynayo? Miyuuna ka baqayn inuu asaga Ilaahay fadeexeeyo, reerkiisa ay ku imaado? War Ilaahayga ida abuurtay ka cabsada. Maamadaas hadal xun ha dhihina, u naxariista, way xanuunsan tahay, u duceeya. Qofkii si tartiiba ugu nasteexayn kara oo maaragta oo private ah u wici kara, waa meesheeda yacni dhihi lahaa. Walaalay, waad mahadsan tahay sida jaaniska ii siisay, aad baad u mahadsan tahay. Wallahi maamadaas muruga igu haysaa aniga.
Aad iyo aad baad walaale u mahadsan tahay Xamdi, aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya walaalo. Thank you very much, 100% walaalo.
Sidoo kale walaashay.
Thank you. Hi.
Jazaaka Allah khair ya xabiibti, salaamu calaykum waraxmatullah.
Hi walaalo. Qofka ku xigan siinayaa siinayaa Hani UK, waan ku salaamay. Haddaad diyaar tahay, Soomaalida buuqaysa kasoo qayb gal. Boocamba waan ku salaamaynaa abti, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Umu soo taago wala, gacanta soo taago Umu, haddaad doonaysa inaan ku siiyo soo taago, waan ku siinayaa qasab. Kaltundegan soo taago gacanta walaal macaani, waan ku siinaya. Imika xaggan waa laga joojiyey tahay kamaradii inay kasoo baxaan. Awal dhinacan baa kamaradaha ka waa la joojiyey bay la tahay.
Salaamu calaykum Kaltuune.
Marka gacanta soo taago halkaas. Salaamu calaykum Munay, waan ku salaamay.
Walaala ukhtiyey, waan ku salaamay quruxeey.
Muna, waan kusoo dhaweynaya xabibta, dhaweynaya.
Caawa waxaad ka hadlaysaa Maama Malyuun.
Ah, Malyuun baan ka hadlaya, Malyuun baan ka hadlaya boqol.
Hadda Waxaa la yidhi gabadh baa
Ku soco Munay. Halo, may maqashaa Munay? May maqashaa Muna?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa quruxey. Waxaa la yidhi gabadh baa waxaa laga waaninayay na iska daa hadhilaysanina fadhiisaa lagu yidhi, oo markaasay tiri ii dhaqsada, rag baa i sugayee oo dibadda ii fadhiya.
Ha.
Hadda waxaan ka arkayaa waad dadka waad wacdiyeysaa, waar nabadgelyaad leedo, niman waaweyn halkaa kusoo qoraya caybaan arkaya, oo Xuseen Xaaji ninka la idhaa iyo ninka la idhaa hebel Santuur, xitaa aday ku caayayaan.
Ha.
War Ilaahay ka xishooda, niman Soomaali baa ugu daran weliba Kaltuune walaalo, nimanka Soomaalida ugu daran. Waxa gabadhaa khadka ka saaray waa nin Soomaaliyeed weeyaan.
Waan ogahay walaalo. Ha.
Caruur bay u dhiibeen, way kaga tegeen, way la soo tabacday, way dhibaatootay, halkaasay maad aragtay barafkaasay la joogtaa, ilmaheedii haysataa.
Ha.
Hadday iyada dembigeeda iyadaa walaal iska leh, qofku wuxuu galo adigu lama lihid.
Waan
Ilaahay baa xisaabinaya. Marka waxay ahayd in loo nasteexeeyo oo la yidhaahdo walaalo, waxaan aad ku jirto wax fiican maaha, dib uga joogso, loo tago hoos loola hadlay ahayd.
Waan ogahay. Waa run.
Laakiin in khadka laga sii saaro, halkaa laga caayo, oo niman waaweyn oo gar iyo gafuur leh, war garhka iyo gafuurka iska xiro, dirac xidhaan odhan lahaanu nimanka qaarkood.
Anigu walaal waan la yaabaaba markaan arko niman waaweyn intaa laaleegoo caytamayo oo halkaa ugu soo qorayo maxay tahay ruux weyn oo dumar ahoo sharaf iyo karaamo ka mudan ugu soo qorayo dad laa tahay. Waa aad iyo aad baan loo yaabaa moogta, wax kalena kuma cayaan, waxay usoo qoraan dhilaa tahay iyo tan baa tahay.
Maya, maya. Walaalo, qof maya way caayaan qof kastaba. Haddaabaad lifekaa soo istaagtid ood hadasho, waxaad moodaysaa inaad afkooda ku hadlayso, waxaad mooddaa inaad caqligooda ku hadlayso.
Waan ogahay.
Halkaasay kuu soo wada buuxinayaan caya, markaasay adiga xitaa khadka kaa duwayaan, adiga hadlaya khadka kaa duwayaan, oo mararka qaar iska dhex gelaya waxyaalaha qaar. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeeday, war Alla ka cabsada.
Waan ogahay.
Iyadana mid baan odhanayaa, u marinayaa walaashay, muxuu ahaye, Malyuun, Maama Malyuun.
Malyun, ha.
Maama Malyuun, waxaan leeyahay loogama baxo qofna, loogama baxo diintaada macaan uu Ilaahay ku siiyey ee sharafta badan.
Ha. Maasha Allah.
Waa lagu caayi, Inku ammaantaad arki, in kaasoo horjeesataad arkaysaa. Adiguna maxay haytay dee hawdhaan diintan ka baxaya. Diinta marka hore ma dadkaa kugu hayay? Adigu miyaa to aad u dhalatay ahayn oo Ilaahay kugu soo dhaliyey?
Maya, kolley cadhadaa ka yeedhsiisay. I don't think so Malyuun inay diinta ka baxayso, laakiinse waxaa jirta qofka biniaadanka ay maraad heer gaadhid oo dabeetana hadalka kaa soo baxayay aanad garanaynin wuxuu ahaa iyo waxaad ku socotay toona aanad kala garanayn, laakiin cadhaa ka yeedhsiisay.
Haa labe. I know. I know walaalo, bini aadan baa tahay. Malaa'igtaan qaldamin walaal, bini aadanku waa ka qaldama, laakiin qofka waxaa looga baahan yahay inuu istakfirullah yidhaahdo oo toobad keeno markii mar kastaba uu Ilaahay u soo noqdo. Laakiin cidhiidhiga faraha badana dadka aynu ka dayno ee lagu cidhiidhinayo markuu qofku hadlayo ama uu halkaa Facebooka soo fadhiisto, ikhtiyaar buu qofkan leeyahay, isaga Ilaahay baa abuuray, xor buu yahay.
Absolutely.
Adigu dembigiisa lagu siin maayo, kiisana lagaaga soo qaaday, adiga lagu saari maayo.
Ha, dembigii waxa iyagu waxa haystaan, iyagu waxa haystaan qofka hadduu halkan walaal. Midda kale waynu yaro bada, waxaynu nahay yaro bada waynu nahayo, yacni waxyaabahan technologyga oo dhan baa ma taqaannaa inagu cusub oo aanaynu garanaynin. Marka sidaynu ula qabsan lahayn iyo sidaynu behaviorka dadka aynu mataqaana ula dhaqmi lahayn, waxyaaba fara badan baa inaga maqan. Waxaan arki jiray qof ha Sida walaal, waxaan arki jiray qof wax ku haysta ama ma taqaannaa ay iscaayeen ama ay isxumeeyeen ama ay dee dhibaata dhex martay, oo waxaan arki jiray xitaa even qofkaas markuu qofka la hadlayo make sure samayn jiray inuu qofka ama dad guriga la joogaan ama qof kale uu maqlayo, hadalkiisa ka dhigan jiray batuwin labadaa qof kaliya inay ka dhaxayso xumaantu oo dadka kale oo dhan ka qarin jiray.
Kaltuunay walaalo, sax, ku soco, ku soco walaalo. Waa run.
Iminkana walaal, qof aanad garanayno dunida dhinaciisa kale ka degan oo aad halkaa ka aragtay ayaa aad ma taqaannaa intay Facebookyo kale soo wada qaataan oo ay isleeyihiin laguma arko Facebook kale sidataa, laguma garanayo waxaa tahay, laguma garanayo.
Yaad ka caayaysaa.
Ayaa waxa inaga maqan waxaan technologyga la yidhahdaa aad inoogu cusub. Waxaynu yaranahay, badoobaynu yaranahay, including me, anigu iska saari maayo xitaa, badoobaynu nahay.
Nacam.
Marka waxaynu ka fahanay, khalad baynu ka fahanay. Ma garanayaan qofkan aad la hadlaysaa ama aad caayaysaa ama aad xumaanta ku samaynaysaa inuu yahay qof bilaadan oo adoo kalaa inuu yahay, inaad waxaad adigu ka xanaaqdid ama aad diidan tahay qofkan inuu diidan yahay.
Waa run.
Ma oga, ma oga inay laba malaa'ig garbahooda taagan yihiin, ma oga inay kamaradii ka weyneyd Ilaahay uu ku socoto la garanayo. Haddaan anigu ku garan waayo magacaaga iyo waxaad profilekaaga soo saaratay bogaaga, dee kamara taa ka weyn baa kugu socotaa, ma oga.
Nacam. Allah ku garanaya. Allah ku garanaya.
Dad muslina waynu sheeganaynaa, ka waran waxaana waynu ku kacaynaa, waynu samaynaynaa, mana xisaabtamayno xitaa, isma weydiinayno xitaa.
Wallahi taasaan been.
Qofkan kuma garanayo, magacii waad bedelatay oo adigan qofkan ku mamay, ku mamay, ku mamay ee caytamaya ee waxaa doonta samaynaya, kamaradii Ilaahay baa kugu socota, Ilaahay baa ku arko, waxaasoo dhan ka weyne, ka waran.
Wallahi beentaa maha, wallahi beentaa maha walaalo. Eeg horta Allah na cafiyo, waxaan nahay kullum khadaayaan, waxaan nahay dad qaldamayaynu nahay, laakiinse muxuu yidhi Ilaahay?
Sax.
Mar kastaba waxaad dalbataan cafis, dalbada si uu Ilaahay dembigii markaad gashay kaaga dhaafo.
Waa
Marka qofku intuuna seexan waxaaba fiican inuu dembigii uu dee ka galay, ilan wuu isagu og Ilaahay wuxuu ka galay iyo biniaadankabe, inuu markaasi yidhaahdo Ilaahay iga cafi wixii maanta aan galay iyo wixii dembi aan galay, in dibna ha igu celin dembigii aan galay.
Ilaahay. Absolutely, waa run. Waa
Waxaanan aad u jecelahay wallahi anigu maamulin waan taraagareeyay inaan la xidhiidho, laakiinse way ii suurtogeli weydeen aan la xidhiidho. Kaltuune, waxaan rabay inaan si hoos ahaaneed ula hadlo.
Sax.
Qofkana waxaa fiican haddaad u nasteexaynaysid inaad isaga raadsatood la hadasho, inaad Facebooka soo gashood ka cayda maaha dee nasteexataas.
Ma waa khalad.
Nasteexada waxay tahay inaad ku tiraahdo walaal waxaan kuuma fiicnaa, haddaad wax ku dhaliilaysa markaa.
Absolutely, waa run. Waa run.
Anigu mid kalena culimadan odhan lahaa, waar culimaday waxaan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, idinka laftigiinu diintiidi saarnayd maama Malyuun iyo gabadh yaroo halkaas soo fadhiista ha ku mashquulina eh, waa idiin waxa idiin baahan arrimo ka waaweyn ayaa idiin baahan, oy ka mid tahay Suuriya, oy ka mid tahay muxuu hayay muslimiinta maanta meel kasta lagu dilayo, lagu dhibaataynayo. Maaha inaad ku mashquushaan gabadh halkaas soo fadhiisto timaheeda fayday. Waad la hadli kartaan, waad u nasteexayn kartaan, maaha inaad ka caydaan muxuu hayay ood tirahdaan maxay qof ma fahamta. Wallahi culimadan leeyahay, because culimadu iyagu laftigooda way nawaaniyeen, iyaga laftigoodana waanay u baahan yihiin.
Walaal, culimmadu maxay uga hadli weyday carruurta yareer ee la kufsanaya ee dhimanaysa?
I know. Ha.
Inanta yare sagaashanka ahee la kufsaday ee dhimatay. Maalin walba carruur yarar baa la kufsadaa, habla yar baa maalin walba la kufsadaa oo dhinta. Dhibaatooyinka meesha ka socda culimmadu maxay uga hadli weyday? Taasaa ka sii daranay.
Dee waaniga kule hawlo ka waaweyn bay iyaa u taalla hadday ka hadlayaan. Maama Malyuun waa laga weyn yahay, waxaa ka weyn maanta inta wallaahi markaan eego dunida islaamku maanta siday ku socoto, Kaltuunay, iyo siday uga aaminsan yihiin u xaragoona mabay xaragoodeene, sidii Cumar bin Khadaab uu qof walba guryaha ku xigay dariska soo eegi lahaayeen maxay ku nool yihiin.
Sax. Absolutely.
Anu Waxaan leeyahay culimada wax hawl ka weyn Maama Malyuun baa idin taalla. Ha ka Saarina dadka diinta.
Taasaan been ahayn.
Diinta Ilaahay kamuu saarin qofku ilaa isagu intuu tago uu yidhahdo anigu waan ka baxay, afkiisa laga maqla mooyaane. Gabadhu may odhanin waan ka baxay, kaniisad baan u socdaa bay tiri, because idinkaa igu kalifay bay tiri inaan diintaydii ka tago, kuwaasoo dhanna idinkaa ku kalifay tiri.
May odhan.
Qofka hadalkiisa xitaa in la bedelo maaha.
Waan ku socdaa bay tiri, laakiin may odhan waan ka baxay.
May odhan. Markii dambena waan dhegeystaan oo ay leedahay anigu qof muslimaan ahay. Tuu ka dambeysaan dhegeystaan anigu.
Waan dhegeystay, waan qudhayd, waan dhegeystay.
Wallaahi inaanan Kaltuunay barnaamijyadeeda ku xidhnayn oo bilaahi halkaa Facebook wax lalayaan arka mooyaane weli tadaawata ma yihi. Haddana waan ka naxay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Absolutely, waa run, waa run.
Waxa weeye qofka khadka lagama saaro walaalo. Ilaahay ka cabsadaan leeyahay. Soomaaliyay, haddaydan isku naxariisan, Ilaahayna idiin naxariisan maayo.
Absolutely.
Ilaahay idiin naxariisan maayo. Ilaahay roob muuna siiyo, Ilaahay muu naga qaada abaarta, idinka qaadi maayo. Xaasidiin baad wadatihiin dadka caayaysa oo cadaabaysa oo cidhiidhi gelinaysa dadka. Waa hooyo weeyaan sidiina. War hooyo mayna idin dhalin? War mayna gabadh idila dhalin? War maydaan qabin? War maydaan muxuu hayay mustaqbal sugayn? War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay Soomaaliya ka xishooda, hablihiina daysta. Hablihiina haddaad xitaa dhaliilaysaan si hoos ahaaneed, waxa la yidhi gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Hoos ula hadlo, waxaad ku tiraa walaal waxaan kuuma fiicnay. Haddaad aragtaan markaa wax qalada qofku inuu samaynayo.
Dhibaatadan keliya Munay maaha ee halkan ku haysata maaha walaalo. Magaalada deganeedii meeshii deganeyd ayay cidhiidhi weyn ku geliyey, cidhiidhi bay ku geliyeen walaalo. Hadday istiraado qabso, maxay tahay, waad ogtahay dariiqa loo taagan yahay waa laga kansalaya, dadkii baa lagu dirayaa, dadkii baa ma taqaannaa dariiqyada loo taagan yahay, ilaa iyo gurigeedii baa inta loogu yimi, gaadhigeedii aad arkaysay wax lagu sameeyey. Walaal, cidhiidhi aad iyo aad u weyn ayaa lagu hayaa. Wax allaalaya waxay samaysay ilaa maalinkaa maanta ana ma garanayno dee walaalo.
Wallaahi waxay samaysay ma jirto, laakiinse walaalo inankaa inan baayla waxaad wuxuu leeyahay halka igu soo qoraya waad igu xadgudubtay. Walaal iga raalli ah haddaan kugu xadgudbay. Dembi aan kaa galay hadduu jiro walaalo, inanka santuur wataa halkaa waxaad kusoo qortaan arkaya, laakiin haddaad walaala iga xun tahay iga raalli ahow 90% Wax allo waxaan maba ku aqaano walaalo, maxaaban kuugu qaldamaya, laakiin qoraalkii aad qortay un baan ku arkay.
Waxaad qortay un
Raallina walaal iga ahow.
Waxaad qortay un baanu akhriyayna walaalo.
Qoraalkaaga un baan ku idhi walaalo inankaasi waxaasuu soo qoray, laakiinse wax kale kaama sheegin walaalo. I'm sorry walaalo, intaan kugu qaldamay iga raalli aha walaalo. Walaal Kaltuunay, marka waxaan u baahannahay inaynu bulshadeenu aynu isku nasteexayno. Adigoo midhan baa loo baahanyo halkaas soo fadhiisanayo, wixii aad arkay qaladaba ka hadlay, saasoo kale in looga wada hadlaa fiican.
Sax.
In qofka qof kastaba maaha, qof ma jiro 100% ma jiro biniaadanka.
Sax, waa
Malaayig ma nihinoo laynama ilaalin, malaayigta la ilaaliya, laakiinse biniaadanka lama ilaalin.
Waa run, waa run, waa run.
Marka hadduu qofku qaldamood aragto, sidaa Kaltuunoo kale usoo fadhiiso, si khayrla uga sheeg. Waxaad ku tirahda war waxaasay naga xun, war waxaasay naga qaldamay. Deetana qofka biniaadanka waxaa laga yaabaa inuu maad aragtay dib u soo noqdo, uu isaga laftigiisa iswaaniyo, ilaan qofku waa human being weeyaan, wuu fikiraya, saad u fikiraysa wuu fikiraya.
Waa run, waa run, absolutely.
Marka walaashay, intaad waqtiga siisana khayr badan Allaha ku siiyo. Sidaad khayrka uga shaqayso iyoad bulshada usoo dhex dhigto waxa wanaagsan na Ilaahay adigana miisaankaaga xasanaadkaa kuu saaro. Aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo bulshada inta ku jirta. Inankiina iyo cafi baan leeyahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Wuu ku cafiyey, caafi wuu ku cafiyey, wuxuu ku yiri raalli iyo nus buu ku yiri, raalli buu yahay laftigiisu. Inamada Soomaaliyeed oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa inaanay dumarka Soomaaliyeed aanay ku qaldamin. Nin walba waa inan Soomaaliyeed waxa kasoo qaadaa hooyadii ku dhashay ee aad laabta u garacanaysay ee aad lahayd hooyo macan waan ku jecelahay oo kale ayuu weeyaan gabadhan aad xumaynaysaa ama aad caayaysaa.
Hooyadaayoo kale
Hadday aad ku tirahdid dhilo aad usoo qortidna, waxaad ogaataa un in hooyadaa oo kale kasoo qaad, inan adiga kuleeg ama nin adiga kuleeg oo hooyadaa usoo qoraya dhilo usoo qoraya kasoo qaad, waxaad filgarayn lahayd oo kale kasoo qaad. Marka dee dhilada meesha ku dhilaysanaysayna I don't think so inaad adigu taagnayn oo witness ka ahay. Ilaahayna wuu ku daalacanaya, wuu ku arkay waxaad qoraysid. Marka waxaan idin malaa dembiga faraha badan le galaysaan marka ugu horeysa, bal horta aniga adinkaan idin naxayaa farihiina marka ugu horeysa, bal horta controla. Aad baan Munay kugu mahadcelinaya walaal.
Walaal, anna saasoo kalean ku leeyahay, Ilaahay ha inoo wada dembi dhaafo. Asalaamu calaykum walaa waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye, calaykum wasalaam walaal. Nin gabadh Soomaaliyeed usoo qoraya Rooda Mustawi, waa ku salaamaya xabiibti, aad baan kuu salaamaya. Alfanaan Cali waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Nin gabadh Soomaaliyeed usoo qoraya, maxay tahay, dhilaa tahay ama waxan baa lagugu sameeya, kan baa lagugu sameeya, nin gabadh Soomaaliyeed usoo qoraya, marka ugu horeysa waxaad isweydiisaa miyaanad gabadh dhardharan, miyaanad hooyo lahayn, aanad hooyo ku dhalin, miyaanad gabadh dhali doonin ama aanad dhalinba oo aanay dunida ku joogin? Ma jeceshahay adigu gabadhaada ama walaasha ama hooyada Nin adiga kula mid ah inuu halkaa ugu soo qoro hooyadaa waa dhilo, walaashaa waa dhilo, caynkan baa lagu sameeya, maad jeceshahay? Jawaabtu hadday tahay waa maya, adiguna ha ku dayin gabadh kale Soomaaliyeed, ha ku dayin, because waa hooyadaa kale, waa hooyadaa kale. Maanta haddaad fashaad adigu taa qortay, waxaad ogaataa tomorrow in adigana hooyadaa loo qorayo oo walaashaa loo qorayo oo la caayayo, ogow. Marka wax aan ma taqaannaa adiga kula qumanayn in dadkaaga lagu sameeyo, inaad adiguna dad kale kula kacdo ku samaysid, runtii waa wax aad iyo aad u falxun. Marka waxaan leeyahay ka waantooba dhilada. Markaad leedahayna adigu beersani lama dhilaysan, meesha ku dhilaysanaysidna xaadir maad ahayn oo maad ogey. Ilaahayga weyna waaxidkaayna korkaagu taagan yahay, kamaradaa kugu socda. Maalinta la qatan yahay la qaawan yahayna inta lagu soo taagaa lagu odhanaya soo caddee meeshay ku dhilaysatay, ilaa waa adiga qorayay. Marka ma soo caddaynaysaa? Caddayntii ma haysaa? Ma sheegaysaa? Ma odhanaysaa anaa markhaati ka ah taagnaa? Ma odhanaysaa? Waa maya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, caqligana ha koro, maskaxda ha kortaan idin leeyahay. Caqligu ha koro, caqligu ha koraan idin leeyahay. Oo waxaanaad naftaada la jeclayn ha la jeclaanin qof kale ku daydid oo weliba kaa aqbalo. Ilaa wax kalead raadinaysaa, wax kale maa waxaad raadinaysaa inuu qofkaasi cadhoodo, in qofkaas ma taqaannaa uu xanaaqo, in qofkaas ma taqaannaa xumaantii iyo hadalkaad u soo qortay uu jirkiisu isku bedelo, ama uu ma taqaannaa dhibaata ku furanto, ama uu ma taqaannaa isku buuqo, ama uu hadalkii qaadan kari waayo, ama hadalkii ku cuslaado. Wax kale ma raadinaysid, intaas umaad raadinaysaa. Intaa markaad heshidna faa'iidada kaaga soo kordhaysaad ka faa'iidaysa maxay tahay? Maxay tahay? Intaad fadhiisataad isweydiisay, qof baad xumaan ku samaysaad cayday oo aad weliba seexanaysaa oo qalbi furan ku seexanaysa ku soo toosaysaa, maxay tahay marka waxaad ka faa'iidaysa? Maxay tahay? Odhantankiisa inaan waxba ka faa'iidaysa uma malaynayo xumaan aan ahayn. Calooshan baa ku sii xanuunaysa adigana. Walaalo, caawa bahalka dad haysta very strong internet mooyaane inta kale uma gelayso. Inta kale walaalo, inankaas wuxuu yidhi waad sii casaanaysaa un. Dee maasha Allah dhe walaal, maasha Allah dhe. Dee ma sii casaanayo, waxaan waa wixii Ilaahay un dee ma taqaannaa siiyey, laakiin maasha Allah dhaniyo. Halkii Malyuune waxay tiri yaa iga qurux badan. Malyuun waxaan ku jecelahay waxay haysataa confidence, waxay haysataa kalsooni fara badan bay haysataa, waa strong Malyuun, ma taqaannaa hooyo ka strongsan oo ma taqaannaa ka kalsooni badan oo ka fariidsan intaan ku soo jiray social mediaha maan arag. Waa number one Malyuun, waana fariid Malyuun. Marka ha ku ciyaarinaan idin leeyahay, ha ku ciyaarinaan idin leeyahay. Malyuun, Malyuun support siiya dadka magaalada la degan, ee magaalada la degan. Waxaan leeyahay Malyuun wax laalay waxay samaysay ma jirto. Cidhiidhka faraha badan leh ee aa ku haysaan Malyuun ka dulqaada, soo dhaweeya. Waa hooyadiin, waa walaashiin, waa habaryartiin, waa eedadiin, waa inadeertiin, waa gabar Soomaaliyeed. Ka xumaanta faraha badan leh ee aa ku wadaan, dee dunida dacladeeda waa laydinka daawanaya, heer Minneapolis ama heer Maraykano waa laydin daawanayaa, dunida dacladeeda waa idinka daawanaa, saasaan idiin eegaynaa moogta. Marka ishaa idinku furan, ismaydhaan idin leeyahayoo iskarta oo maxay tahay xumaha faraha badan leh ee magaciina loogu soo jiidayo, istaaga oo isu taagan baan leeyahay. Qofka xun ee xumaanta wada iska qabta, iska qabta. Walaalo ma gelayo. Malyunay, aad baan kuusoo dhaweynaya, waan ku soo dhaweynaya Malyun, Malyun Caliyey. Soo taago Malyunay, soo taagaan ku leeyahay. Caa waxaan jeclaystay inaad ma taqaannaa nala qaybsatid, waana ku soo dhaweynayaa. Cabdinaasir Ismaaciil oo waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaalo. Maantana waan ku arkayay markaad ma taqaannaa aad Malyuun ka hadlaysay. Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100% walaalo. Dadka bini'aadanka ahi inay wanaagga isku raacaan wax ka wanaagsani ma jirto, wax ka wanaag. Malyuunay, gacanta soo taago.
Gacanta soo taaga, Malyune. Halkaa ay buugga yariga ku sawiran tahay, bahasha ku sawiran tahay, Malyune, click intaad siisid, dabeetana halkaa kasoo taago. Waxaan malaya in iminka kamaradii dhinacan kama furna, waa laga joojiyey. Kamaradii dhinacan waa laga joojiyey. Maasha Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaarakallah, laguma cuno laguma caawriye, Malyune.
Maasha Allah, maasha Allah, Kaltuunay, aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idinkuu salaamayaa, khaasatan adiga. Waa ogahay codkaagu wuxuu la xiran yahay waa xanaaq iyo ciil, waa ku ogahay.
Wallaahi Malyune, aad iyo aad baan uga murar dilaacay, aad baan uga murar dilaacay, aadna waan uga xumaaday xumaanta intaa faraha badan leh ee lagugu hayo, ee lagugu wado, ee lagugu wado, ee lagugu wado, ee lagugu eegayo, ee magaalada degan tahay dhinac walba mataqaanaa lagaa soo xidhayo, ee wax walba. Walaal, waan la socdaa dhibaatadaas oo dhan, waan la socdaa oo waan ogahay, Malyune. Laakiinse Malyune, strong baa tahay, waxaa tahay qof aad u adag baa tahay, qof kaa adag oo gabadh Soomaaliyeed oo kaa adagna noloshayda intaan socday maan arag. Wax fara badan baad usoo dulqaadatay, ana anigu u dulqaatin, cid kalena aanay u dulqaadatin. Beri horey waxaan ku dhi duqayn lahayn, ay carar lahayn suuqa marya la'aan. Marka Malyuney, horta aad baan kugu hambalyeynaya. You're very strong woman, very strong woman baa tahay runtii. Jiroo joog baan ku leeyahay, ha u joojinin xumaantan iyo waxaanay wadaan. Malyuun baa maxay tahay waxaan samaysan yahay, Malyuun baa diin ka baxdayna. Waan ku ogahay inaad strong tahay, diintaada adiga iyo Ilaahay ta idinka dhaxaysa, adinka idinka dhaxaysa, laakiin inaad, Malyuunay, qof la-aadana oo aad weliba og tahay wuxuu yahay, inaad, Malyuunay, diintaada aanaad uga baxaynin waa ogahay. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaltuunay. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu horta diin baan ku dhashay, iimaanna waa leeyahay, hooyo Soomaaliyeedna waa ahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofku markuu diinta ka baxayo waa labo. Had maantana waan sheegay: waa kow, inuusan iimaan lahayn; waa labo, waa inuusan diinta waxba ka aqoonin. Qof islaam ah oo diin leh oo diin ku dhashay in uu dhaho diin baan ka baxayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigeenni, Nebiyullaahi Ciise waa nebi calayhi salaam, nebi walba. Marka inaan nebi ilaah ka dhigto anigoo qof islaam ah oo diin garanaya, waxa weeyaan diin la'aana iima geynayso, iimaan la'aana iima geynayso. Alxamdulilah, Ilaahay baa iimaankayga kor ka dhigay, laakiin annagu women haddaynu nahay waa nala quursadaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Women haddaana nahay waa nala quursadaa. Gabdhaheenni baa dhiban, carruurteenni baa dhiban, dumarkeenni baa dhiban, gabdhihii waa la furayaa. Aniga baa waxaan idhi 15 nin baa i guursatay. Wax walba inaan qarsanna ma rabno. Waxaan u kacay inaan dumarka Soomaaliyeed u istaago, inaan carruurteenna kuwaa mataqaanaa quantity, inaan carruur badan dhalno iyo inaan carruur yar oo quality leh oo aan hayn karno aan dhalno, inaan wuxuun bedelno baan ku talagalay. Qofkuna markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, dhib badan baa ku dhacaya. Dhib kastoo igu dhacayana in badan baan u dulqaatay, bini aadan baanahay.
Cadow badan buu yeelanaya.
Waalida Soomaalidu sticker-ka isaga dhigto, depression-ka iyo waalidu waa kala labo. Aniga depression baa igu dhacay, waa sheegay, waa ku faanaa, ma diido, laakiin dad badan aad moodid hadda ruuxeeda inay idifaacayaan baad waxaad arkaysaa inay haddana i damage garaynayaan oo leeyihiin gabadha xanuunsan. Anigu ma xanuunsani, kow, mana aamusaya, labo, inaan wax bedelaan rabaa, saddex, dow qofku hadduu wax bedelayana nin iyo naag midna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay dhibka aan u dulqaato dad badan inaysan u dulqaadan karinin, maadaama aan dhib badan ku jirto. Qofku mararka qaarkood down buu noqonayaa, wuu daalayaa, wuu xanaaqayaa, wuu ooyayaa. Wax badan oo laguu geysto baa mar aan ku kicinaynin, wax yarna waa ku shidayaan. Hooyo dhan oo ilmaheedii lagu khamaarayo, nafteedii lagu khamaarayo, ayadii daalaysa, tolkeed daba taagnayn, walaal u hiilinaynin, ilmaheedii afahmaynin, waxa waaye haddana intaas la caynayo, haddana codkaygii la googoynayo, haddana YouTubeyo lacag la iiga samaynayo, haddana wax kasta la ma keligay baa social mediaha ku dhiban? Haddana maxaa ii dheer? Gabar qaawan oo Soomaali ah baa meel walba yaacaysa, telefoon walba gabar yaroo qaawan baa ordaysa. Is that right? Maahan in gabar Soomaaliyeed oo qaawan in la arko. Ma fahantay?
Gabar Soomaaliyeed oo aad dhashay oo aan dhalay oo gabadha dariskaygaa dhashay inay social mediaha iyadoo qaawan dhex orodo, annagu haddaanan u kicin oo naloo dilin oo aan dhiigu nooga kicin oo maskaxda lanooga qaban, horumar ma gaarayno. Ma fahamtay?
Waa run.
Maraa la iska dhigay.
Waa run.
Aniga maanta miiskayga waxaan ku sharaxay ilaa iyo 1980 80 somethingkii masawiradayda Facebooka soo saaraya ilaa iyo xilligaanoo la joogo. Noloshaydii inta badan madax waa ii bannaanaa, surweelna waa qabay. So ma maraa la iiga dhigayaa diin mise iimaan baa la iiga dhigayaa diin?
Maya, madax qaawanaanta Horta malyuney, madax qaawanaanta madaxa la qaawanayo, aniguba aroos baan tagaa oo xaflad baan tagaa oo madax waa baneeya.
Ma fahantay?
Imakan kuu sheegayaa.
Thank you. Thank you.
Kuma xidhna maxay tahay maxay tahay diintii baad ka baxday, kuma xidhna. Diintu waa qalbiga iyo wadnahaaga weeyaan. Adiga iyo Ilaahay bay idinka dhaxaysaa.
Thank you.
Maalin maalmaha ka mid a adigu waxaad gashay iyo adiga iyo Ilaahay ta idinka dhaxaysaa.
Thank you.
Intaad meel fadhiisatid baad odhan kartaa istakfirallah, Ilaahay oo icafi.
Sax.
Waxaad samaysay Ilaahay iyo adinka idinka dhaxaysa. Hadduu Ilaahay ku cafinayo iyo haddii kaleba waa mid adinka idinka dhaxaysa. Laakiin dadkan mid saaran maaha, shaqadoodana maaha, loomana dirin, malyuney.
Thank you.
Timaha aad qaawisatay ee timaha aad qaawisan tahayna, malyuney, wax mataqaanaa inagu cusub oo imika wax weyn laga soo qaado la yidhahdo hayaa maryabeda maryaa tuuratay, ma arka anigu ye dharkaagi waad xidhan tahay, waad asturan tahay, laakiin timahaagi baa qaawan.
Thank you.
Timahan qaawanina dumadan arooska tumane habeen walba meel walba tuman, meel walba tuman, soo kuwan maaha wada tima qaawan miyaynu aragnaa? Ba hadda imika Facebook galo dib u baadho profileka dumarka iyo aroosyada tagayaan wada baadho, ma mid tima xidhan baad aragtay? Ma jirto dee.
May, ha ka yaabin.
Way wada tima qaawan yihiin, soo maha? Taa timaha qaawan ee arooska taagan ayaa intay kuusoo gasho ka odhanaysa alle way isqaawisay, Malyuun way isqaawisay.
Thank you.
Marka anigu maan fahmin isqaawan.
Thank you.
Waxaan u arkaa dee qofku markuu dharkoo dhan dhigto, Malyuune, uu mudhiga gacan iska dhigo wax walba dee halkaa isada taagan isqaawan u arkaa.
Thank you.
Laakiin timay qaawisay Malyuun, way isqaawisay, labadaa kala reebaan idin leeyahay. Malyuun ismay qaawanin, maryana may dhiganin, dharna may dhiganin, laakiin timaha dee qof walba wuu qaawiyaa. Gabadhaan tima qaawani ma joogto.
Midda kale Kaltuunay, Midda kale Kaltuunay, qofka haddii wax laga bedelayo xataa maa communityga hoos loogu noqdo, maa gabdhaha hoos loogu noqdo.
Ha. Waa run.
Waa sanad iyo something baan social media ka hadlayaa.
Waa run.
Masaajidda gurigayga mid baa iga soo horjeeda, mid baa wuxuu ii jiraa saddex balaag. Weligay masaajid mashiikh ka socda inta ii yimid ama isoo wacay ma oranin maxaan kula caawiyaa. Wax walbaan ka soo qayliyey, wax i caawiye ma arag. Maalintaan dharka dhigtay maxay kulli u wada qayliyeen?
Ma jirto.
Maxaa ka galay dharkayga? Yaa maxaa ka galay?
Waataan yaabanahay Malyune, Malyune, waataan yaabanahay isiri talow maxay maya.
Quruxdayday Quruxdayday inta ka heleen, quruxdayday ka heleen.
Waxay waxa yani waxay wax yaroo intana la eego musqaala daratiya, wax yaroo inta la eego musqaala daratiya ayay wax weyn ka dhigayaan. Anigu wadaadadan waxaan odhan lahaa Malyuun timaheeda intaa ka qaylinaysaan, inantii yaray ee carruurtii la kufsanayay dhintay ee meydkoodii hosbitaalada yaallo ayaa weligood iyagoo ka hadlay maad maqasho, Malyuune?
Maya, maya.
Dee taasaa important.
Maya.
Wadaadada waxaa u taalla nimanka iyagoo waaweyn carruurta yarar kufsanaya weliba la hayo, weligood yaallood iyagoo afkooda soo marinaya oo ka hadlaya ama ka wacdiyaya oo kala hadlaya ma aan arag.
Haddabaan ee Kaltuunay, annaga shaqaa inoo taalla meeshaan. Horta waxaa layna dhahaa Dumarland baa layna dhahaa. Innagu haddaynu dumar nahay, Somaliland waa maqalnay, Puntland waa maqalnay, hebelkaaland waa maqalnay, kulli rag baa madaxweyne ka ah. Annagu haddaynu dumar nahay, Dumarland baynu nahay, Dumarland bay layna dhahaa. Qabiil ma lihin, qabiilkeennu waa dumar, dowladdeennuna waa Dumarland. Kow.
Waa ku jira, Malyune.
Markaasaa waxaan helaynaa gabdhaheenna inaan caawinno, wiilasheenna inaan caawinno, guryaheenna inaan hagaajinno, inaynu walaalo noqonno, inaan ragga iska celinno, inaan gabar social mediaha lagu caayin, inaan gabar qaawan la soo gelin karin. Markaan annagu hal mid noqonno oo dowladdeenna wasiiro iyo mataqaanaayeeto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare, wax walba aan u samayno, maalintaas baa raggu banaanka inaga marayaan. Laakiin intaan inagu tafaraaruq ku jirno, gabar naftu doontay naftuna diiday ma la weynaayo, gabar maalayacni lagu caayaayana ma la weynaayo, wax mashquul been ahna ma la weynaayo.
Waa run.
Laakiin anigu sheekadaydu waa baroorta orgiga ka weyn. Nimankan sheekadooda iyo waa isqaawisa iyo waa bahalkaysanta waa baroorta orgiga ka weyn. Aniga baroortaydu orgiga waa ka weyn tahay oo dumarka Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan u kacay.
Kow, inta ila fahmaysana waa ila garanaysaa. Nimankana baroortoodu waa orgiga ka weyno. Waxa weeye inay Malyuun baa isqaawisay, Maama Malyuun baa saas is yeeshay, Maama Malyuun baa surweel xiratay. Sheekadu waa ka weyn tahay. In lay aamusiyo bay rabaan oo lay dhaho social mediaha ka bax. Kuwo badan oo qaawan baa social mediaha ku jira oo dumar ah oo ama age iga weyn ama age iga yar oo Muslim ah oo Soomaali ah baa jira. Laakiin reasonka aniga la ii waxaynayo, followerkayga faraha badan bay arkaan. Marka followerkayga bay hunguri ka helaan oo lacag ka sameeyaan oo ku raadsadaan oo magacayga isticmaalaan. Marka ayaguna baroorta orgee ka weyn. Laakiin aniga naagta ii hiilinaysaa oo lawyeradaahi, gabadha lawyerad, qofka lawyerka ahi waa naag, qofka i garab istaagaya waa naag, qofka ii naxaya waa naag. Waa naagtee marka? Waa gabadhee? Waa gabarh xuquuqda fahmaysa. Diintay doonta ha wadato, culturekay wadatana ha noqoto, colorkay doontana ha ahaato. Laakiin annaga iyo ragga yaa sheekadeennu yaa bannaankay usoo baxaysaa. Laakiin gabdhaho, waxaan idiin sheegayaa idinka meel walbaad joogtaanba inaad ogaataan inaynu woman nahay, inaynu walaalo nahay, inaynu one heart nahay, inaynu isku duubnaano, inaynu dhexda xiranno, in la inoo diidaayo inaan isku duubnaano, in la ina kala jebiyo in la rabo. Intaa keliya haddaan fahanno, yaa niman kuwa guriga inoo jooga xataa sida dumarka adduunka loo dhaqay inoo dhaqayaan, sida dumarka adduunka looga xishooday inooga xishoonayaan, sida dumarka adduunka loo qiimeeyo inoo qiimaynayaan. Laakiin waxa aan maanta ku jirno, dhowr sanoo dambe haddaan daaqadaynu ka baxaynaa. Marka dhexda isku xirta, iskuna dadaala. Kaltay, adigana aad baan kuu jecelahay. Waan ka xumahay codkaagi quruxda badnaa oo maanta xabeebsan. Wallaahi markaan arkay in ciil codkaagu la xirmay waan gartay. Gabar kasta ama wiil kasta oo ii hiiliyey ama wanaagga gartay, inkastay in badan la daaheen, haddana still caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Haddaba wax waa laga qaban karaa khaladaadka, wax waa laga qaban karaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Adigana Fartuunay, always you my heart.
Malyunay, Malyunay, waxaan ku leeyahay
Inaad imaan lahayd waa ku ogahay, laakiin UK baan
Waa ku iman lahaa mahana, garabkaagan istaagi lahaa Malyunay, garabkaagan istaagi lahaa.
Ogaha.
Waxaana doonayaa heer Minneapolis iyo heer Maraykanka inaan idhaahdo Malyun waa
Thank you.
mataqaanaaye inay dhibaatadaasi adigoo soo taagan ay hortiina intay ku qabsato weliba aa soo fadhidaan oo daawataan maaha, xaq maaha baan leeyahay. Heer Minneapolis, shame on you baan leeyahay, waa ceebowdeen, ceebta ka kaca. Marka Malyunay, xafladaadiiba caawa ah, waa 2dii bisha, waa maalintii haweenka. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay enjoy yourself. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa heer Minneapolis xafladda dee inay halkaas soo joojiyaan, soo buuxiyaan baan rajaynayaa. Wixii xumaan kugu wada iyo wixii ku daba socda iyo wixii social media kuusoo fadhiistaba, Malyunay, annaga waxaad noo tahay boqorad baad noo tahay, waxaad noo tahay mataqaanaa boqoradayadii baa tahay. Waanu ku daba soconnaa, waanu mataqaanaa ku jecelnahay. Cid allaaliya cidaad u joojisa Malyunay yay jirin. Waxaan ku idhi go ahead, soco baan ku leeyahay, xidigaha soo taabo, annagaa garabkaaga taagan, noolo baan ku leenahay, ha warwarin. Carruurtaadan ay dibadda wadwadaanay marba meel soo dhigayaanna, nin carruur yara ku meerasanayay, qof dumar carruur yar ku meerasanayo dibadda soo dhigaya, dee isagaanba markii hore qof damiir la ahayn, qof damiir leh oo mataqaanaa inun Ilaahay damiir uu meel ka geliyay isagaan ahayn. Hooyo wax dhashay ama aabbo wax dhalay oo garanaya ubadku micnaha ay leeyihiinna waxyaaba caynkaas oo kale kuma dhaqmo, ma sameeyo baan leeyahay. Ka kora qofna mataqaanaa dhibaato ma dalbado. Ilmaha yar uu leeyahay wuu xidhan yahay oo jeel baa la dhigay oo jeel baa la dhigay, wuu xidhan yahay uu leeyahay. Dee jeelka ilmaha yar muu dalbanin. Jeelka qofka hadduu galana dee sympathy baa loo baahan yahay qofka in mataqaanaa la caawiyo oo niyadda loo dhiso oo sorry loo dareemo, ilaa qofka dhibaataasi ma dhibaataa dhibaato la kor saaraa. Marka Malyone, waxaan ku leeyahay adiga ubadkaaguba nolol fiican ku noolaada, ana warwarin.
Thank you, thank you. Aad baan idin salaamayaa.
Ana warwarin.
Aad baan Kaltuuna idin salaamaya.
Enjoy yourself.
Aye, qof kale soo
Anna aad baan ku salaamaya. Hay.
Haye.
Mahadsantahay.
Haye.
Malyun bay ahayd, Malyun Cali bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhibaatada joojiyaan idin leeyahay, dhibaatada joojiye oo dadka dhibaatada ku wadanka joojiye oo xumaanta wadan joojiye oo cayda wadan joojiye oo mataqaanaa qof bini'aadana maalintaad usoo xirxirtid aad tirahdid qofka xume ama dabagal ama cay ama wuxun ku samee, ogow Inay waxaas mataqaanaa adiga dib kuga soo noqonayaan ogow. Qof maalintaad ka cadhaysiisid ama aad xumaan ku samaysid ama aad caydid ama aad istiraadid niyadda ka jabi ama aad istiraadid walwal iyo dhibaato ku beer oo kaga tag, waxaad ogaataa waxaas inay adiga dib un kugu soo noqonayaan, ayna meelna kaa tegaynin, because Ilaahayga weyna waaxidka dee korkiinu taagay weyna arkay, weyna arkaya, waa lagu arkaa waxaad samaysa, waa lagu arkaa. Marka in be careful, be careful baan idin leeyahay. Waxyaabaha aad samaynaysaan iska hubsada. Nimco Muuse.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Nimco Muuse, waan kusoo dhaweynaya walaal, waa ku salaamaya. Xagee igala soo hadlaysaa?
Walaala Kaltuun, aad baan idin salaamaya adiga bulshadaba. Waxaan kasoo hadlayaa Norway, Oslo. Sariirtaydaas ka joogaa das way baan kamarda isaga saaray gacanta.
Waa caadi.
Aad baan idin salaamayaa. Koleyto barnaamijka waxaan kusoo biiray runtii Maama Malyuun hadlaysay. Marka waxaan u malaynayaa ha waxaan walaalo horta Maama Malyuun waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dejiyo. Dadka Maama Malyuun ku mashquulsan raggi horta anigu wallaahi intaan Maama Malyuun arkayay ay social media ku jirtay weligay hal commenti kama qorin shar iyo khayr toona. Yacniga dadkeenana waxa ka maqan walaalo sida indhaha wax looga eego. Khasab maaha adduunyada inaad waxaad ku qanacdo inaad aragto indhahaagu, khasab maaha inaad waxaad ku qanacdo maalin.
Biniaadanka haddaanad wax ka helinin involve ha ku samaynin, ha isku dayin qofka biniaadanka inaad ama niyadda ka dishid ama aad mataqaanaa niyadda kaga ciyaartid ama aad ha isku dayin haddaanad saboor garaynaynin. Waxa xumaana iska badaya, faraha kala bax.
Afkaaga iska hayso, afkaaga iska hayso.
Sax.
Dadkeenana waxaa ka maqan midda waxaan ma ku qanacday mise kuma qancin, adiga ma ku anficeen mise kuma anficin. Hadday ku anficeenna qaado, haddana ku anficinna iska dhaaf.
Iska dhaaf.
Dee simple walaalo, ma wax adag ma aha.
Waar.
Waxaan leeyahay war intaan Maama Malyuun ku qancinay dee iska dhaafa oo hara isaga sii dhaafa.
Leave her alone.
Runtiina walaalo dadkan horta qof bili aadana in la caayo oo afka lagu caayo, horta Ilaahay rabbigayo afkayga ha qabadsiinin. Afkayguna weligay ma karin intuu karana. Waxaan leeyahay Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay ka cabsada oo dadka iska daaya oo shiikh iyo shariif iyo gaal, xitaa gaalka dembigiisa ma adiga qorayso, Ilaahay qori maayo.
Waa run, waa run. Waxa lagaaga qori waaya.
Xaq islaam haddaadan garanaynin oo xaqa islaamka Ilaahay ku sii haddaadan garanaynin, ka bili aadantinimadana ma garanaysid miya? Yurub baan ku noolahay, American ku noolahay, isla diin ma nihin dadka ina noolahay, haddana waan isrespect garaynaa, waan isla noolahay. Taaday kuu daayin, taaday u daysay dadka dhaqankoodaba waadan u dayn karin qofka sida Ilaahay u abuuray. Yacniga
Ixtiraam bay naga mudan, iyaguna wayna ixtiraamaan, inana waynu iyagu waynu ixtiraamnaa runtii, laakiin inagaan gudaheena iska ixtiraamin.
Haa, marka gaaladiiba baan saa isu ixtiraamaynaa. Qof muslina oo weliba kula lahjada oo kula Soomaaliya maxaad u caaya? Marka qofkan wuxuu la yimiday meesha, hadduu hees la yimi, hadduu isqaawin la yimiday, hadduu maxaadire la yimiday, waad ku qanacday. Haddaadan ku qancin hara kasii dhaaf. Haddaad wax u sheegi kartaa meesha tahay, yacniga ood qofkan saluugtay habdhaqankiisa ood wax u sheegi karto ayaa meesha soo gashay si caadiya oo qumo qofka wax ugu sheeg. Waanad gaadhsiin karaynin oo yacniga bulsho dhan, tusaale ahaan Maama Malyuun baan tiri social media wax uga sheeg, anaaba ku fekeray haddaan is dhaho tusaale ahaan intee ka gaadhsiina, haddaan gaadhsiin karo waabaan gaadhsiin oo waan dadaali. Laakiin yacniga dadka qof iyada keligeed maaha, tusaalaan usoo qaadanayna, qof wax ka khaldan yihiin, qofka raba inuu wax gaadhsiiyo commenti aad ku caydo iyo qofka furigiisa la jarjaro, qofka waxna kama reebto oo xumaan kama reebto, ciil iyo cadhoon bay ku kordhisaa. Haddii aad awoodid ood qofkii wax gaadhsiin kartid walaalo, commenti YouTube ama Facebook lagu qoray waxba laguma gaadhsiiye, si toosa qofka u raadiyo gaadhsiiye wixii fikirkaaga markaas ah ee wanaaga aad ku birin karto. Waanay ahaynoo wanaag baadan u haynin, dee afkaaga ka xiro. Maamadana waxaan leeyahay maama Allah ku xifdiyo, Ilaahay dembigaaga iyo keennaba ha dhaafo. Qof kastoo biniaadanina waa qaldamaa, dee way yara qaadqaadayeen dadkuna. Waxaan leeyahay dhegana ha u taagin, adiguna inaad isi saxdo adigay ku qurux badantahay maamo, waana ku taageersannahay, kumana caayano, afkan kugu caynaana kuguma yaalo. Gabar kasta waxaan dareemi karnaa, gabar kasta, maamo kasta dhibka haysta, gabdhaan nahay, adduunka mustaqbal baan ka sugaynaa. Yacniga hooyo waa wax qalbi jilicsan walaalo, hooyo wayna dhashay, hooyo dhibaatooyinka hooyuhu hooyooyinka uma adkaysan karaan. Yacniga adiguna kor isu soo qaad, Dadkan cadowgaaga ahay kugu mashquulsana waxaad kaga aarsan kartaa keliya inaad qof adag ahaato. Diintaadana cidna ugama daba fadhiisanaysid. Cidda keliya ee idinka dhexaysa contactiga waa adiga iyo Ilaahay. Haddaad maanta gaaloodood cadaabta gashana qofna kulaba gelaya, keligaaba gelaya.
Ilaahay waa
Haddaad jannada gashana qofna kulaba gelaya, keligaaba gelaya. Yacniga diinta, ha diinta iyo tanna maama kala reeb.
abs
Maanta shalayta waa yara khaldanta, laakiin waa kasoo noqotay maamada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
ah maasha Allah.
Ha Allah khayr ha iyo xasanaad ha siiyo. Way ciishoonay dadku markay ciishoon yihiin dee wax badan baa dee magaranaysa ka suura gala. Waxaa leeyahay hana u ciisho.
Walaal way adag tahay, waa ruux aad iyo aad u adag wallaahi, way adag tahay wallaahi, oo inta dhibaato ku dhacday, dhibaato ku dhacday, u dulqaadatay, u dulqaadatay, u dulqaadatay, dee maynaan dulqaadanin runtii.
Ha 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 wallahi waa dareem.
Marka aad iyo aad bay u adag tahay Malyuun.
Wallahi waa dareemaya. Marka dadka iga dambeeyana chance baan hablaha kala siinaya, laakiin rag iyo dumarba anigu hal kelmad baan dadka uga tegaya: war niman yahow, qofna dembigiisa laguu qaadi maayo, qofna wuxuu yahay laba tihid. War dadka kan wax ay idin wadaan hadday idin qanci waayaan, walaalayaal iska dhaafa oo Ilaahay ka cabsada oo videogiisa ha googoynina. Maxaa qaar baa diskooteyada ku jira meelahan ma aqaan diskootey waan lahjada waddankaan joogno luqadda yacniga kuwaa qaawan, qof iyagii kuwa aan maryaba xirnayn ba haddana qof kala caydhsanaya.
Sax.
Walaalo, qofkaad bini-aadan intaad qaladkiisa beegsan lahayd adigu kaaga beegso. Qof walooba dibna isu eeg. Diinteenna ina faraysa, dhaqankeenna ina faraya. Qofka wanaag hadaadan gaarsiin karayna walaalkaa naftaada kala mid dhigi karayna, afkaaga iyo ka xidho noloshiisana u nabadgeli. Intaasaan dadka leeyahay, ama dhalinyar ahaada ama fan ku jira ama qaawanaada ama gurigiina jooga.
Waa
Sida Maamalyuun ka dhawaajisayna, war xijaabka yuuna u seerkuli naga ahaani dabaddu yaan xijaab inaynu huwanahay laga arkin. Laabihiinu inay qurxoonaadaan baynu u baahannahay, walaalayaal.
Waa mahadsan tahay walaal macaan Nimco, aad baad mahadsan tahay walaal. Thank you very much.
Idinkaa mudan walaal, aad misanay.
Thank you walaal, ilaa ku xifdiyo walaal. Thank you.
Dhammaanteen walaal, salaamu calaykum.
Ah. Ilaahay mataqaanaaye ha xifdiyo inta mataqaanaaye wanaagga garanaysa, inta garanaysa qofka bini'aadanka ammaan geli oo ammaan ha kaa helo. Ilaahay mataqaanaaye ha idin xifdiyaan idin leeyahay. Malimanka kaa eeg wuxuu soo qorayo dhilo daarooda. Waa markaan la yaabo oo aan aad iyo aad ula qoslo moogta dadka cawaanka ah, cawaanka ee cawaannimana intay ka tageen kasii hooseeya mataqaanaa dhulka garaacay. Waan la yaaba. Wuxuu ku leeyahay dhalla daarooda buu soo qoraya, waa nin weyn. Marka haddee anuu wallaahi waxaan kugu jawaabo ma garanayo, laakiinse daarood waa qabiil, waa qabiil sheekh iyo shariifba leh, waa qabiil dhan oo ballaaran oo ballaaran oo ballaaran oo ballaaran oo cid walba leh oo cid walba ku jirto Daarood, siday qabiilada kaleba cid walba ugu jirto. Marka waxa aad soo qoraysa waxaan ku leeyahay afkaaga hubso, qabiilka aad afka ku dhufanaysidna iska daa baan ku leeyahay. Shaqsiyan qofka aad caayaysaana waa qof dumara oo hooyadaayoo kale ah, waa walaashaayoo kale, waa taad qabtidoo kale. Dhilla markaad usoo qoraysidna dee adigu meeshay ku dhalaysanaysid lamaa joogin. Adigu dee beersanlena adigu dee malaha inaad intaad meel gashay la dhilaysatay ma ogi. Marka waxaan ku leeyahay edab yeelo oo xishooda raggan waaweyn ee la daawanayo ee waxaan soo qoraya ee haddana faniga isu haysta ee la saboorgaraynayo ee ishii iyo carabkiiba ay la qabsadeen inay waxaa intay yaradaan haddana qoraan ragna ah. Anu waan la yaabana, aad baan la yaabana. Marka waxaan leeyahay xishoodan idin leeyahay, hooyaa idin dhashay, hooyaa ka soo baxdeen, hooyaa idin foolatay, 9 bilood baa caloosha idinku sitay, waa idin soo korisay, waa idin soo barbaarisay, asluub ba idin soo bartay, edab ba idin soo bartay, dhabarkay idinku soo qaaday, waa idin soo xambaartay, naaskeedii baa soo jaqdeen. Markaasaad leedahay waa dhillo, aad soo qoraysaa waa dhillo. What the hell are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Xishooda, xishooda, ragow xishooda. Wallaahi aad aad iyo aad baan idinla yaabaa. Malaa kelmadda markaad soo qoraysa waxay soo haysataan inaad qof ama wax u dhimaysaan ama aa caayaysaan ama aad shakhsiyaddiisa hoos u dhigaysaan ama aa mataqaanaay wax weyn aad tiraadeen ba iso. Laakiin anigu qofka soo qoray ayaan dib ula yaabaa, ninka waxaa soo qoray ayaan dib ula yaabaa maskaxdiisa, yacni intay la eg tahay waa daciif, waa very daciif. Wiswis baa iga keen qabta sometimes wallahi, waxyaaba caynkaasoo kalea markaan arko wiswis baa iga keen qabtaa. Waxaasaa lagu leeyahy dhaqan iyo diin bay leeyihin, waa islaam, waa muslim buu ku leeyahy, muslim baan ahay, nin muslimaan ahay, nin weyne ayaa waxaa soo qoraya. Acuudu billah, jaay badana.
Cadnaan Ismaaciil Xirsi, walaal waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. You next, you next walaal, waan kusoo qabanaya. Farxiyey waa ku salaamay. Waan kusoo qabanaya Cadnaano walaalo, you next, wallahi waan kusoo qabanaya. Rihanna.
Halo.
Rihanna waa ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay, kusoo dhaweynaya. Xagee igala soo hadlaysaa, Rihanna?
Abbaay macaanta, Germany.
Germany baa igala soo hadlaysaa Rihanna, waan kusoo dhaweynaya walaal. Wixii aragtiya tusaale maxay kula tahay dhibaatadan lagu hayo dee Malyuun oo keliya mahay oo dumarka Soomaalida oo dhan bay saameynaysaa kolley bay ila tahay. Soo dhawow.
Walaasha qaali, waan dhowahay. Maamada waxaa leeyahay faraha laga qaado. Wiilasha Soomaalidana waxaa leeyahay caayada iyo kommentiyada Ilaahay ka boqo joojiya. Maamalyuuna wallahi waa qof wanaagsan. Inta qof ku jirta lifeka qof caloosheeda nadiiftaa wey Maamalyuun. Waxay rabtay ku hadlaysa hadhowna iyadoo wanaagsan bay soo galaysaa.
Sax.
Marka maamada hala dhaafo dhe, maamada hala dhaafo. Wallahi Maamulyani waa jeclahay, hala dhaafo maamada. Maamada ciyaalkeedii baa hay, ma fahantay?
Malyuun waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, calool wanaagsan, waa qof bashaashada, waa qof furfuran, waa qof jecel bulshadeeda inay wax maskaxdeeda iyo caqligeeda ku jiro usoo gudbiso, inay la qaybsato, inay dumarka Soomaaliyeed mataqaanaa ay caawiso. Aad iyo aad bay u jeceshahay runtii. Marka qofka caynkaas oo kale ah, yacni inaynu intaynu dabagalno, weliba cayno, weliba cayno, weliba cayno, weliba cayno, meel walba kasoo xidhno, ilaa iyo xumaantu intay gaadhay magxabado inta loo dalbado, maalin walba magxabad lagu sii wado oo magxabad la geynayo. Sometimes markaan isweydiiyaan meel fadhiistaan dhahdo magxabadda maxaa loo saaray Malyuun oo magxabadda loo geeyey, waxaan u waayaa de yacni jawaab baan u waayay.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal. Horta mahar dadkii oo dhan baa inay Facebook iska soo furteen. Hadda maamada Ilaaha baa ku dhaartay, habeenka dhawada ooyeys, wallahi waan ooyey. Kommentiyada nimanka usoo qoraya naagaha, maca naagaha naftigooda kommentiyo xun bay usoo qoraan.
Haa, waan arkay qaar fara badan.
Marka dadkan waxaa leeyahay gacmaha kommentiyada xunxunka ku qoraysan qiyaamaha waan la weydiinaya. Maamadana faraha laga qaado. Wallahi maama Milyuun baa ku iraaday qof ka wanaagsan adduunka oo naag Facebook ku jirta, naag ka wanaagsan wallahi adduunka inana jirin. Runtay sheegtaa, waan jecelnahay. Waxay ku hadasho dhan wax saxa wey, wax khalada kumaba hadashaaba leeyahay aniga.
Waa run, waa run.
Marka hadday runta sheegto maxaa loo daba jooga walaal? Annagu Yurub baa joognaa, timaha waa qaawisanaa, annagu madax qaawan baa banaanka marnaa, saraawiil baa xiranaa, cidna laguma mashquusho. Waay aa maamada loogu mashquulaa?
Timaheeda walaal hadday qaawisanayso iyadaa xor leh walaalo, waxay xidhanaysana iyadaa xor leh, labiskeeda iyadaa xor u leh, laakiin waa qof islaama, taasina iyada Ilaahay bay ka dhexaysa. Qof walba Ilaahay iyo isaga ayay ka dhexaysaa.
Su-aal baa ku weydiin walaal. Qurbaha waa soo wala galnay, Soomaaliya meeshaan maa Soomaaliya ma joogno, qurbaha waa soo wala galnay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo madax qaawan baa meel walba marta, laakiin maxaa maamada loo macnihi maamada keliya loo fiirinayaa?
Waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn baa walaal loo arkaa, qalad aad iyo aad u weyn baa loo arkaa.
Qalad aad u weyn way tahay. Waxaana ka halkaana waxaa halkaa waxaa ka dhalacadeynaya meesha tan nimanka wadaadada isku sheegayo maaragtay shalay maaqan lifeka soo galay ka hadlayay, maxay uga hadli waayey nimanka maamada caynaya? Maxay maamada bes u takortoonayaan? I'm sorry.
Waataan walaal garanahay, waataan garan lahay walaal, especially meeshay magaaladay degan tahay, dadka degan ayay dhibaato aad iyo aad u fara badan walaalo ay ka mataqaanaa ay ka tirsanaysaa. Waynuna aragnay dee waxay ku wadaan iyo waxay ku samaynayaan, waynuna aragnay walaalo. Marka
Maya walaal, Soomaalidu waxay dhahaan mataqaanaan gabdhaha lama caayo, wiilasha waa laga celiya, laakiin maamada naftigeeda waa gabar. Wadaadada Soomaaliyeed maca waxaa leeyahay maamada keliya yaan la fiirin nimanka caynaya. Hadda habeen dhow nin baa daawanaya Faransiiska jooga, wuxuu yidhahda 2000 oo gus baa galay buu yidhi. Ilaahay waa ku dhaashay, waxa wax lagu hadla miya?
May, muxuu yidhi 2000 hee?
Markaas wuxuu gabar baa waxay usoo qortay community, waxay tiri habartaa 15 nin baa soo guursaday. Saa ninku wuxuu yidhi 15-ku way roon tahay, 2000 oo gusaa galay. War guskaadba hooyadaa wuu galaa.
Waxaas ma wax lagu hadlaa mase waa waxa maxay tahay cay laga dhigtabaa isagoo nina sibiibo afka waxa uu samariyey.
Fiir, waa nin weynaatoo gar leh aan xishoonayn. Maxaa habarta maxaa tusay? Naagtu ninkay rabtay guursan kartaa, wuu furi karaa, calaf bay dadka ku kala tagaa, laakiin maamada yaan lagu mashquulin baa leeyahay. Maama Malyuuna waa ku jeclay, I love you too baa ku leeyahay. Adna walaasha qaali waa ku salaamaya, dadkana soo dhaweey.
Thank you very much walaalo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal macaani.
Riyan.
Thank you. I love you, man.
Thank you.
Thank you.
I love you too, xabibti. Thank you. Waxaan siin doonaa Cadnaan, ayaan siin doonaa Cadnaan. Waxay la tahay inaad og tahay meesha laga soo taagto gacanta oo aad garanaysid bay la tahay, because meeshii hore waa laga gudbay, iminka waa lasoo taagtaa. Wallahi, wallahi wuu garanaya, wallahi wuu soo taagta Cadnaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaamu calaykum Cadnaan. Waxaan marka Cadnaan markaan waxaan Cadnaan waa number one, waa in loo dhiibaa.
Ilaahay ku daaya, Ilaahay ku daaya Kaltuun, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan live soo galo oo arrintaa Maamalyuun ka hadal, laakiin waa yar caraysnaayo.
Aad baan kuu salaamay.
Marka waxaa la yidhaha insha Allah waxaan doonayaa beri amba saa dambe tan ka soo hadlo. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan doonayaa tan iraaho horta dhalinyar baa soo baxday. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yani cid kastoo iska caayaan, dumar way caayaan, qof way caayaan, ixtiraam ma laha. Ani waxaan xasuusan jiray berigii hore raggu way ka xishoon jireen dumarka, ma garatay? Yani hadday gabar xataa ay caydo amba ay dharbaaxdo, intuu ka aamusa buu familigeedu tegi jiray amba dadkeeda kasoo dacweyn jiray. Laakiin imika waxaa soo baxay dad baa soo baxay, shaqadoodu waxay tahay gabdhaha intay caayaan, gabdhaha inay xataa Snapchatka iyo Facebookyada intoo galaan sawiradooda soo gurta, waxyaaba xunxun ku sameeya. Horta dadka anigu waxaan oranayaa ku leeyahay hooyooyin baa leedihiin, gabdha walaalaa leedihiin. Waxa ogaataa maanta waxaa dadkaa ku sameynay sida kale beri un baa lagaa jarayaa. Adduunku waa Ilaahay dee daalim maaha, waa wareegto. Maanta dadka waa caayaysaa, beri way ku imanaysaa. Waxa weeyaan Maama Malyuun horta anigu saraaxa anigu si fiican muu daawadi arrimaheeda, laakiin waa la socdaa oo dad badan oo jecel oo jumhuur masha Allah ayay leedahay. Taasna waxay kutusaysaa qofku markuu fikir wanaagsan uu wado shacab uu helaa. Laakiin iyada lafteeda anigu talooyin baan siinaya. Waa maamo qaali ah, social mediana caan bay ka tahay, isbeddel weyn way samayn kartaa, ma garatay? Laakiin waxaa ku tira maanta waa inay ogaataa intay tahay qof caan ah, oo qofka caanka ah wax kastaba ula kulmayaa, dhibaato ula kulmayaa, waa la caayayaa. Laakiin iyada lafteeda waxaa la rabaa waxay soo gudbinayso inay be careful ku noqoto, waayo waxa daawanaya maanta waa 15 jir ilaa iyo 25 jir. Kulli Maamalyuun bay daawanayaan. Maamalyuun waxay u tahay maanta qof yani maamada Soomaaliyeed matalaya. Hadday arkaan iyadoo wax qalada wada, waxa ogaataa generation dhan bay ayaa dhibaato u keeni kartaa.
Sax.
Marka iyada waxaan oran lahaa oo keliya, maama waa lagu jecel yahay, jamhuur badanna waa leedahay, laakiin waa inaad control aad samaysaa waxaa soo dhigaysid, waxaa soo qoraysid, ficilkaa qabanaysid.
Inaad ka fiirsid.
Waayo Hadhow toona ha waa inaad ka fiirsataa. Waxa weeyaana dhalinyarta Soomaaliyeed caamadan anigu talan siinaya maanta, Soomaali hadday gabdhaha amba dumarka Soomaaliyeed ay ixtiraami lahaayeen sida ummadaha kale, hadday noqoto German, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Carabaha, hadday noqoto Israa'iil, dumarka way ixtiraamaan, waxaasay horumar u gaareenoo sharaf iyo cizi ay ku nool yihiin.
Waa run.
Maamada amba gabdhuhu waxa weeyaan waa mujtamaca haafkiisa, weliba 80 baan anigu u xisaabiyaa, waan ixtiraamaa. Anigu nin shaqeeya baan ahay, qaybta wacyigeligan ka shaqeeyaa, qadiyad baan haystaa. Qadiyadda maanta aan wato meeshay ay gaadhay iyo horumarkay gaadhay gabdhaha ka dambeeyey, dumar baa ka dambeeyey.
Waa la socdaa.
Dumarku waxa weeyaan waa mujtamaca weeyaan. Haddaa la ixtiraamo, la qadariyo, ra'yigeeda la dhegeysto, dee qof kula sina fikir ahaan aad ku xisaabtantid, maaha dhaqan ahaan iyo waxan iyo dad baa waxaa ku marmeersata, ma karta. Dad baa waxaa jira xataa Qur'aanka way adeegsadaan, danahooda u adeegsadaan.
Waa run.
Maantada waxbaa ka hadlaysaa, nin baa kuu soo baxaya, dantiisuu rabaa, aayad buu kuu soo qabanaya amba xadiis buu kugu soo qabsanaya. Xadiiskii sidii rasmiga ahaa amba aayaddii Qur'aankaasay rasmi ahayd iyo waxay ka hadlaysay muu keenin. Waxaa timi qadiyadan ay maama Malyuun lahayd, Christian ma Christian iyo waxaasaa noqonaya, ma garatay? Horta anigu maanta xaggan waxaan leeyahay dad badan oo Christian oo Soomaaliya maanta way soo baxdayba, ma garatay? Ayna la weydiiyaa sababta keentay waa maxay? Sababta keentay waxa weeyaan waa rag isdilaya, rag qabyaalad wada, rag siyaasiyiin isku sheegaya, rag waxaa la yidhahaa madax isku sheegaya oo ummaddii gaajo ay u dhumatay. Nin baahana dee inaadan diinta ka baxaya. Maanta anigoo gaajoonaya amba carruurta anigoo gaajoonaya, carruurteedanu gaajoonayso, Oo nin Christian ii yimaado igu yidhaaho, "Waar buskudkaasaan ku siinayaa, diinta ka bax," dee waan ka baxayaa inaade diintuna way saamaxaysaa maadaama ay duruufi hayso intaan ka baxo. Waa inaa loo noqdaa diinta saxda ah. Marka nimankan wadaadada ee maanta maamalyuun haysta ee xaggaa ka caayaya ee dadka Kristanka ee Soomaalida bacsanaya, waar marka ugu horeysa bal dadka inta inii hadhay bal diinta saxda ah bara.
Naxariis ku beera.
Oo diintu raxmad, naxariista bara, oo wixii haddaa maanta gabadh la kufsado amba dad dhibaato loo geysta xaqa sheega. Ininkiiba xaqa ka aamusaya oo ummaddii markay baaba'day baa maanta leedihiin wuxuu fulaan saa u samaynayaayo 10 aayadood aa ku soo qaadaysid. Markuu kula joogay uu ku ogolaa oo taladaada ogolaa oo nasiixadaada ogolaa oo diinta arabtid ogolaa, waxaa la yidhaahaa maa nasiixadna siinayna, xaggaasa ka caaysi, xaggaasa ka aflagaadeynaysa. Anigu maanta maamalyuun diinta hadday ka baxdo, anigu number one waxaan saarayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo wadaadada Soomaaliyeed. Waxa weeyaan qofkii waa inaa aayar loola hadlaa, la soo dhaweeyaa, waxaa la yidhahaa fikirkiisa la maqlaa. Hadmu psycholojiya qofka u bukaa, hadmu waxaa la yidhahaa duruuf daqad ay haysaa, maaha iska cay oo iska aflagaadee oo iska xume. Almuhim waxa weeyaan, insha Allah anigu intaasaan kaga baxayaa.
Maalin dhaweytoole kaasoo yaro dhex kale, maalin dhaweytoole waxaan arkayay inaan maxay tahay diinta Islaamka aan haysan oo diinta Masiixiga haysto Soomaaliya baan maalin dhaweytoole arkayay Facebooka. Ha ahaatee wuxuu doona ha ahaado, diinta doona ha haysto, way dadkan aynu la joognaaba de waa wada Masiixi iyo diin Masiixi haysan, dalkoodiina waynu joognay, waan ku nabad galnay. Marka inankii baan waxaan u fiirsaday commentkii loo qorayey markuu liveka ku jiray, commentkii loo qorayey baan fiirsaday. Commentka loo qorayey waxa weeyaan waa dhimo inkaar kugu dhacday, maxay tihi, dhulka kula go googo, nolosha ku googo, cayn ka noqo, sida noqo, ka noqo, adigu meeshaa cararaysa. Commentka la qoraya wuxuu noqday un comar inkaara oo balaayo ka dhacday, cay wax istaba yaacaya oo aan is odhanaynin dadka waxaan qoraya waa dad Islaama, isma odhanaysid. Yacni akhlaaqday xagee inaga martay, xagee akhlaaqda inaga martay diinteena Islaamku inaynu
Aniga sheeke yar baan kaaga sheekeynaya. Aniga maalin dhaweyd gabar baa ila soo hadashay Christian, ma garatay?
Ha.
Waxay tiri, "Waxaan doonayaa qadiyadan aan anigu wado intaan ka hadla," bay tiri, gabooyaha, ma garatay?
Haye.
Dabcan iyadu waxay islahayd waa Cadnaan, waa dadkan waa muslimiin GOL oo waxaa la yidhaahaa dee way iga diidayaan, ma garatay?
Ha.
Waxaan ku yidhi, "In adeer, gabar Soomaaliyeed ma tahay?" "Haa," bay ku tiri. Waxaan ku yidhi, "Aniga shakhsi ahaan I don't care diintaadu waxay tahay, madhabkaagu wuxuu yahay, waxa adigu tahay anigu waayo anaa mas-uulnimada saaray. Dhibaatada maanta adeeg ku haysa diinta ka baxday waa in anigu ku xisaabtamo anigoo muslim. Waxaa gabadh muslimad ahayd diinta ka saaray. Cala alcumuum maanta waaba tagtay oo Christian baa tahay, laakiin qadiyadaha mujtamacaaga iyo qadiyadaha dowladdaada iyo waddankaaga xaq waa ku leedahay. Waayo siyaasad iyo waddan diin ma soo galo. Diinta waxaa soo gala un waxa weya waa familigaaga iyo waxa aan la soconaysid, ma garatay? Marka in adeer anaku diyaar waanu ahay baan ku yidhi, waa ka soo hadli kartaa haddaa rabtiinna maalin bayna siinayaa qadiyadda ka hadashiin. Waayo waxaan inaku xal baan rabnaa. Maanta adiga waa lagu cunsuradaynaya, ana waa la cunsuradaynaya. Marka maanta aniga waa la cunsuradaynaya, haddaan ku imaadaan idhaaho may waa gaalad, dee ada wax soconaya ma jirto. Marka cadaaladdan ka hadlaya waxay tahay Waxa weeyaan waa inaan la isweydiinaa innaka dhalinyar ahaan iyo dad ahaan muslimiin ah, intaan qof u gelayno qof kristianan iska cayno maanta diintii ka baxay, inta sababta aan weydiino waxa keenay.
Waa run.
Maaha iska cay oo iska aflagaadee oo qof kale diintu ka baxay waa saasuu noqday oo murtad buu noqday oo malyuun tuhmay, adigii baa sii fogeynaya.
Adigii baa sii fogeynaya.
Ha wallahi anigu waxaan garanayaa, ha anigu sheekeyn baan kaaga sheekeynaya. Imaaraadka markaan joogay ayaa dhibaato ayaa aniga iyo aniga familigayga i haysay iyo familiyaal badan oo ku dhacay sideetanadii Soomaaliya, ma garatay?
Ha.
Waxa aabahay baa la dhoofiyey oo lagu musaafiriyey, dad badan oo waxaa la yidhahaa odayaalna waa la musaafiriyey. Markii aa la musaafiriyey ayaa dee waa tii xay noloshu way nagu adkaatay, ma garatay? Markii dambe waxaa la yidhahaa hooyooyinkii way adkaysan waayeen dhibaatadii. Imaaraadkana waa taqaanaa iyo Carabta ma naxaan, lacag baa lagu saarayaa, sharcigii baa kaa dhacay, waa lagu bahdilayaa, dhibaata lagu geysanayaa, wax yani ku helinayaa ma helaysid, ma garatay? Waxana dumar weeyaano way adkaysan waayeen, ma garatay? Markii dambe ilaa 300,000 ayaa ganaaxna loo keenay.
Haye.
300,000 cid haysataa ma jirto dee, familiyaashii lagu soo dalacay lacagta. Islaan ka mid ah ayaa islaamaha ka mid ahayd dhibaatada markaa nala wadaagaysay ayaa waxay tagtay subaxdii jawaasaadka. Jawaasaadkii markii ay tagtay ayaa waxaa la yidhi carruurtaada Soomaaliya, waa berigii dagaaladu ay biloobmeen, Soomaaliya loo diraya, adigana Soomaaliya loo diraya, carruurtii keen, haddii kale 300,000 soo bixi. Habartii nin kiniisadda markaa Imaaraadka joogay oo haystay ayaa ag joogay oo maqlayay hadalkii, ma garatay?
Sax.
Waxay ku tiri akhi, gabadh muslimadaan ahay, waddankaygii dagaal baa jira, carruurtaasaan haystaa, shan carruura baan haystaa, wax dhibaato oo aan dee dhul islaamnimo waan jooga, Ilaahay ka baqa, ma doonaya carruurta intay igu baaba'do aan Soomaaliya ku baabi'iyo, ma garatay?
Ha.
Ninkii carabka wuxuu ku jawaabay, naga tag, naga tag buu ku yidhi, waa baxaysaa, carruurta soo kaxaysa, waa musaafirinaynaa. Iyadoo meeshii taagan ayaa gabadhii ayaa ninkii kiristanka u yimi ku yidhi beritoole maaragtay, ninkii kiniisadda haystay ayaa ku beritoole markay tahay subaxdii 9-ka ii kaalay, lacagta anaa kaa bixinaya. Marka iyadoo ma garanayso, waa islaan iska weyn bay ahayd oo iska da'weyn. Waxaa dhacday maalin labaadkii uu la ballamay ayay timi, uu yimi, wuxuu soo kaxiyey safiirka Maraykanka. Hadda hadalkaygu fiiri, hadda waa ninkii gaalka ahaa. Nimankii carabtuna may ka naxin, nimankii muslimiinta may ka naxin Carruurteeda iyo dagaalka Soomaaliya ka socday, ma garatay?
Way eriyeen. Eriyeen, ha.
Waxaa dhacday ninkii wuxuu ku maalintii labaad buu yimi, wuxuu ninkana waa safiirkii Maraykanka, waa carruurtaada waan kaxaynaa, jaamacadaan ka soo saaraynaa, meesha adduunka ugu fiican baan geynaynaa. Waxaa la yidhaahaa lacagta 300,000 waan kaa bixinaynaa, baasaboorradii Maraykankana waxaa la yidhaahaa sawirada keen, iminkaan qaadaynaa carruurtaada baasaboorra Maraykan. Dee islaantii markaa waxay ku tiri waxaa rabtaa, markaa waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa un maadaama muslimiinta aanay kaa naxayn, aniga Christian oo kaa naxaye, diintayda soo raac. Habartii way gaadhay sheekadii, waxay tiri okay, waan gelayaa diintiina. Iyadoo saasa ayaa nin kale oo caraba ayaa sheekadii maqlay, laba islaanta dhex wareegaya arrintan, ma garatay?
Haye.
Ninkii jawaasaadka haysta buu la hadlay, yiri waniyo gabadhii Soomaaliyada ahayd ee carruurta haysatay diintii bay ka baxaysaa, diintii baa laga saaraya. Marka ninkan haysta jawaasaadkan wuxuu yidhi anigu ka bixi kari maayo xeerarka dowladda, ma garatay? Waar gabadhu diinta ka baxaysaa, carruurteediina waa tan loo kaxayna, kiniisad baa u timi, waar diinta carruurta ayna ka saarane, madaxweynaha la hadal, adaa awoodi kara madaxweynaha la. Marka wuxuu ahaa berigaa madaxweynaha, Ilaahay u naxariistay, Sheekh Zaayid buu ahaa. Ma garatay?
Haye.
Odaygii ilmuhim lacagtii habartii gabadhi waa laga bixiyey. Maalin labaadkii ayaa sheekadii sheekhii Sheekh Zaayid bay gaadhay, ma garatay? Sheekh Zaayid baa gurigeedii ugu yimi.
Haye.
Intuu ugu yimi uu ku yidhi gabar yahay, haddama u oran gaalad baa tahay oo waa gaalowday oo saasaa noqotay oo waa qoortan kaa jaraya iyo waxaasaan ku samaynaya, ma garatay? Wuxuu ku yidhi waxaan maqlay diintiinta ka baxday, laakiin ma ogtahay xeerka islaamka qofka diinta ka baxay qoorta intaa la jaro? Waxay tiri qoorta i jar, carruurteeda aan noolaato. Diinta adigu muslim baa sheeganaysa. Markaasi habarta ku fatahday odaygii dhammaa oo madaxweynaha Imaaraadka hadda la soco.
Haye.
Wuxuu ku yidhi isdeji, maxaa rabtaa iminka? Waxba ma kaa rabi, ammaan aan kaa tago, Maraykankaa kaa qabto, maa ariid, waxaan kaa raba ma rabo, diintaydana kusoo noqon maayo, waan gaaloobay, ammaan isii.
Haye.
Yani wuxuu ku yidhi waan ku guursanayaaye, carruurtaadana lacagta ugu badan adduunka siinayaaye, adigu uun yeel. Wallaahi way ka diidi. Almuhim anigu hadalkan ula jeedaa waa maxay? Muslimnimada dadkan ka baxaya amba diinta ka baxaya sabab baa keenaysa oo ka badatay, tan ka badatay baa keenaysa. Raggan maanta aragtidee beejajka soo furtay ee diinta masiixiga u dacweynaysa, dee adigoo muslima markay kula joogaan qabiil baa ula timi, musuq maasuq baa ula timi, isbaarad baa u dhigatay, carruurtoodii baa gaajo ku dishay. Markaasaa maanta leedahay waxaa la yidhaahaa diinta waxaa uga baxaysaa amba baarkii eeg imka maamulyin waxa ku sameeyeen waa naag weyn, qadiyad bay ka hadashaa, wacyigelin bay marmaraysaa, sax way ka badbadisaa marmar, aniga lafteedu waan yaabaa, ma garatay? Laakiin yani waa in la ixtiraamo, maamanimada lagu ixtiraamo, qofka da' weyn la ixtiraamo, diintaaba ku leh qofka weyn waa inaa ixtiraamtaa hadday wax doonayaan intay u sheegaan.
Ixtiraam bay mar walba inaga mudan tahay ruux dumar iyo hooyo, mar walba waxay naga mudan tahay ixtiraam bay naga mudan tahay, waayo dee qof walba hooyaa dhashay, qof walba hooyada waa jeceshahay, soo maaha? Haddana gabadh baad ku socotaa, aad guursanaysaa, haddana carruur baad dhalaysaa, carruurta inan baad dhalaysaa, inantaydii baad leedahay. Marka hooyo Ruux dumari mar walba waxay inaga mudan tahay ixtiraam bay walaal, mar walba inaga mudan tahay, sax iyo khaladba.
Sax. Marka anu hadalka waa inaadan waxaan ku dhamaynayaa waxa weeyaan dadkan aniga daawanaya, xaggayga daawanaya, adeerayaal, waxa weeyaan haddaad doonaysid Soomaalinta sii qasmato, cayo uun ka shaqee dee. Waa generation aan la yaabay, cayo uun bay rag iyo dumar ma xishoonayaanba wallahi. Waxaa soo qoraysaa aayad qur'aana soo dhigaysaa, nin baa akrinaya, markaasuu midka oranaya, war bahalkan qaylinaya waa maxay? Hadda eeg, hadda waa nin qur'aan akrinaya. Marka insha Allah waxaan jecelnahay dumarkeena inta la ixtiraamo, dumarka Soomaali. Aanu malyan jeerna qadiyadaha dumarka Soomaali waan ka hadlay, waan idhi 30 sannadood oo Soomaaliya burbur ahayd. Iminka Suuriya sooma arag, waxay ku burburtay 5 sannadood, macadiintii way ka baxeen. Innaka 30 sannadood baa burbur ahayd Soomaaliya, waxa ka baxay diinta waa wax yar oo tirakoob ah, ma garatay? Gabdhaheena Soomaali markay xataa qurbiya qabteen, diintoodii bay adkaysadeen, xijaabkoodii bay adkaysteen, waxay adkaysteen, waxaa la yidhaahaa raggoodii bay iyagaa daba cararaya, iyaga raggoodii baa maalinba nin rag baana. Miyaa aragtay nin aana gurigiisa ka shaqaysanayn oo qabiil ka sheekaynaya? Ma oga wallahi, aan ogeyn. Amba wuxuu ciyaarayaa turo, amba wuxuu ciyaar rag buu qabiil la soo sheekaynayaa. Hadhow toole markay carruurtiisa iyo xaaskiisu ay lunto, ayuu ku oranaya naagtan ayaa carruurteedii baabisay. Hadda turub buu ciyaaraya, isagaa turub ciyaarayo, xaaraan doondooninayo, naago kala shukaansanayo, waqti aanba ahaynba familigiisa oo inankiisa hadduu bukayo, carruurtiisa hadduu xanuunsansa aana warka hayn. Waa kaa ragga Soomaalidu dee. Anigu nin ragga Soomaali baan ahay, runta intaa lasku sheegay weeyaan dee. Marka waan kugu badiyay in adeer waxaa la yidhaahaa anigu guul baan leeyahay. Maamo Malyuuna waxaan leeyahay, maamo, raali ahaw, Soomaali way kugu qaldantay, diinna aan ooga bixin. Waxaa la yidhaahaa islaamkaaga ku adkayso, waan ku soo dhaweynaynaa, madaxa ayagaa tahay, taaj baa noo tahay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay waxaa ummaddan u qabatay ilaa iminka wacyigeliga iyo xuquuqda dumarkaa beraysay. Waxaan odhan lahaa guul baan kuu rajaynaya, laakiin control inoo samee. Hero baa tahay, hero noo noqo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Cadnaan, oo aad iyo aad ugu mahadsantahay walaal, 100% waa mahadsantahay.
Masha Allah.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba inta halkan ku jirta ee mataqaanaaye raacsiisan wanaagga raacsiisan, aad baan idin salaamaya, waanan idinka mahad celinaya 100%. Inta xumaha raacsiisan ee xumaanta soo qoraysa ee caytamaysana, waxaan leeyahay cayda ka waantooba. Caawa waxaanan ka hadlaynaa waa cay iyo xumaan weeyaan. Cay iyo xumaan ka waantoobaan idin leeyahay. Waxaa ka heshaan iyo waxaa ka faa'iidaan baan garan lahay. Miyaa ku caafimaadaan? Dadku markay xanuunsanayaan kaniin bay qaataan, dabeetana kaniinkay ku caafimaadaan. Adigu ma cayda ku caafimaadaan? Ma qof bini'aadana caydiisa xumaantiisa ku caafimaadaan? Maxaa ka heshaan? Maxaa ka heshaan xumaanta iyo caydaa soo qoraysa? Maxaa ka heshaan? Cayda iska dayan leeyahay, cayda ka waantooba. Waayo adigu ma jeclid adigaagan caytamaya wax soo qorayaa, ma jeclid in adiga lagu soo caaya, ma jeclid. Qof bini'aadana hadduu maanta intuu kaa daba yimaado ka caayo, dhiiggaagu cirku gaadhaya, dhiiggaa kugu kacaya, waad cadhoonaysaa, si kalaad noqonaysaa, waad isbedelaysaa, waayo caydaanad ogolayn. Waxaad diidan tahay in lagu caayaa diidan tahay. Ka warane adna everyday waxaad usoo gelgelataa, aad usoo gashaa Facebooka inaad qof bini'aadan aad caydid ood qof bini'aadan xumaysid. Saaad adigu u cadhoonaysid sideedii inaad qof bini'aadan ku daydid oo aad caydid ayaad maalin walba Facebook usoo gashaa. Markaasaad haddana leedahay qof islaamaan ahay oo diin baan sheeganaya, muslim baan ahay. Haddana leedahay diinta islaamku akhlaaq bay leedahay, dadka waa laga amaan helaa. Bini'aadanka Ilaahay inuu ka amaan helo weeyaan, gaal iyo islaam labaduba inay ka amaan helaan weeyaan. Hadal wanaagsan inuu kaa soo baxo weeyaan, weji wanaagsan in lagaa arko weeyaan. Markaa iska joojiya cayda, cayda faraha badan leh ee aawadan iska joojiya. Gabadh baa arkaysaan, waa caaysan, way qaawan tahay, san bay samaysay, kan bay samaysay, keer bay samaysay. Maadaa laguu dira? Miyaa laguu diray? Miyaa lagu raaciyey? Ma gabadhaa dabagal baa lagugu yiri? Ma gabadhaa soo ilaali baa lagugu yiri? Ma maxay tahay, mas-uul baa lagaaga dhigay? Ma looyarkeedii baa tahay? Ma aakhiraad buugga daba sii daaya adaa markhaati u noqonaya? Waa maya, waa maya. Waxba kaama gelin adiga, businesskaaga maaha, businesskaaga maaha. Ama ha isqaawiso, ama timi ha qaawiso, ama say doonto ha samayso, ama dhinacay doonto ha ka dhacdo, war adiga businesskaaga maaha. Adiga waxa ku raacsiisan waxa weeyaan waa adiga shaqsiyan damiirkaaga iyo dabeecadaada inaad magaalada la martid, dadka bini'aadanka inay kaa amaan helaan oo weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan lagaa helo weeyaan.
Intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan soo qaban kara waayeyna aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Muhiimadda waxay ahayd inaynu dadka ammaan gelino, inaynu ma taqaannaa dad kalena xumaynayno, xumaanayno, xumaynayno, aynu xumaanta la daba socono, inaynu ka hadhno. Maama Malyun aad iyo aad baan u salaamaya, waan saboorgelayaa Maama Malyun, boqolkiiba waan saboorgelayaa Maama Malyun. Waa maamo aad iyo aad u wanaagsan, aad u qalbi wanaagsan, dhibaato fara badan soo dhibaataday soo martayna waxay inoogu soo bandhigtay ummaddeeda Soomaaliya. Jacayl iyo kalkacal iyo muxubo ay idiin qabtay ayay lahayd, ummadaada la qaybso dhibkan kugu dhacay. Umay soo bandhigin inaa ku caydaan oo ku xumaysaan oo iyada dib ugu soo celisaan, umay soo bandhigin. Dhibaatada ku dhacday inay waxay ahayd aad support siisaan oo moral siisaan oo wanaag siisaan oo naxariis tustaan bay ahayd. Sida awgeed bay idinku soo bandhigtay dhibaatada ku dhacday, laakiin idinkumay soo bandhigin inaa intaa ku xumaysaan, ku caydaan oo ay maalin walba gurigeeda dhexdeeda ku oydo. Wadda idinkumay soo bandhigin. Iyo dhibaataday qabtay ayaa dhibaato yacni kun jeer laaban korkayga ood sii saaraysaan. Hooyo ilmaheedi xidhan yoo jeel ku jira ayaa maalin walba caayaysaan, oo leediin ilmaheediba xidhan oo caay uga dhigaysaan. Xadhigga goormo caay noqda? Hooyo dhibaataysanoo ilmaheedi ka xidhan yahay goormo caay noqda xadhig? Goormaa laysku caayay xadhig? Ilmo yaroo tacabaysanoo jeel ku jira goormaa laysku caayay? Qofka in la caawiyo oo hadal wanaagsan loo sheego oo lagu taakuleeyo oo ma taqaannaa haddaad maxay tahay aad caawin kartid aad caawisid, gacan haddaad ka geysan kartid aad ka geysatid, hadal wanaagsan haddaad ku tari kartid aad ku tartid ayuu u baahan yahay. Laakiin qofku uma baahna inaad sii hagardaamaysid, inaad dhulka sii dhigtid, inaad sii caydid, inaad sii xumaysid. Dhibaatadii haysay inaad dhibaato kale ugu sii dartid dee kaagama baahna. Halli wali baan leeyahay Soomaaliya meel walba iyo markastaa joogtaa ba aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta aynu hawada dib ugu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa dee isma weyno dhammaantiinba. Maca salaama.